Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo caawa aanu dooneyno in aanu kaga hadalno arrimo fara badan oo runtii ku saabsan Somaliland. Caawa aad ayaan uga cudur daaranaynaa, waxay ahayd inuu caawa soo galo barnaamijkii taariikhda ambiyada, laakiin wakhti kale ayaa loo bedelay. Waxaa kaloo laakiin idinku soo socda barnaamij kale oo isaga laftiisu diina oo ka sheekeyn doona nolosha iyo bulshada. Laakiin caawa waxaan uga faa'iidaysanay marti cusub oo runtii inagaga timi dalkii Somaliland, martidaasoo ah marti culus, martidaasoo runtii la doonayo mar hadday soo gaadheen jaaliyadaha ballaadhan ee ku nool Yurub iyo Carabaha iyo meelaha kaleba, warka ay sidaan iyo mustaqbalka ay soo wadaan, sida iyaguba ay markaasi isbidayaan inay mustaqbal badan oo wanaagsan ay u bedeli doonaan ummadda. Waxaan dooni doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay noo ogolaado, inaanu warbixin badan aanu weydiino oo aanu wareysano dalkii waxa imika halka uu taagan yahay iyo sida uu ku socdo iyo weliba sida aanu doonayno inuu noqdo, oo qof kasta oo Somaliland oo waxa weeyaan Somalilandera oo degan dalka oo ay tahay in laga taabto ambaba wax laga bedelo xagga noloshiisa, xagga caafimaadkiisa, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga horumarka dalka. Waa arrimahaanu dooni doono insha Allahu tacaala inaanu caawa ku wareysano oo aanu ku weydiino guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna insha Allahu tacaala haddii ay gaadho oo loo ogolaado murashaxa waxa weeyaan isu soo taagi doona dalka Somaliland haddii iyagu ay markaasi ay inta dhexdooda iska doortaan. Waa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali oo Reyte in aad iyo aad ugu magac dheer, oo isla markaasina ah isaga laftiisu xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka mid ah, xubin firfircoona xisbiga Wadanina ka mid ah iyo weliba baarlamaanka Somaliland. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa xildhibaano iyo guddoomiyaal. Waxaan iska bilaabi doonaa wareysigeynii. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa horta inaan si guud idiin wareysto. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal xaaladda guud ee dalka nooga waran guddoomiye, kusoo dhawow Star TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka daawanaya telefishinka Xidigta ama Star TV waan salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga oo runtii fursaddan na siiyey caawa sidaanu TV-ga u siino xog waran ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guud ahaan waa dal ku suntanaa inuu nabadi ka jirto ilaa iyo intii lagu dhawaaqay goonisutaagiisa. Markaa nabadgelyo buuxda baanu kaga nimi dalkii. Horumarku dalku wuu socdaa had iyo jeer oo kolba stage buu marayay, laakiin guud ahaan xagga horumarkana waddanku wuu korayaa. Xagga siyaasadda waxaa waddanku ka samaysan yahay axsaab badan oo ku tartama doorashooyin fara badan oo waddanka laga qabtay. Waa ka warqabteen, shan doorasho horaa laga qabtay waddanka, tii lixaadna way soo dhowdahay oo sanadun baaba hadda ka hadhay. Marka kolley haddun baa loo hadhub qaadanayey. Baarlamaanka Somaliland oo fasaxa awgii ayaan usoo baxnay aniga iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaba, si aanu xoogaal ugu noqono jaaliyadaha Somaliland iyo laamaha xisbiga Wadani, wixii howle qaranku leeyahayna ee aanu qaban karnana aanu soo qabanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad ayaad u mahadsantay guddoomiye. Adiga laftaada in yaro kooban, maxaa xaaladda guud maxaad nagu dari kartaa xildhibaan Ibrahim? Kusoo dhawow Star TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marka ugu horeysa dhegeystayaasha TV-ga barnaamijkan wada dhegeysanaya meel kastay joogaan. Sidoo kale waan jecelahay inaan umahadnaqo Star TV fursaddan qaaligaana siiyeen si aanu maxaan ku rahdaa Warbixintayda u gaadhsiino dadka xiiseynaya ee reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Dalkii waxaanu kaga nimi nabad qab, wax dhibaato weyn oo ka taagan ma jirin. Haddii bidmaayo doorashooyin baa kusoo fool leh. Waxaad moodeysay in dadku ay sugayaan ama ay isu diyaarinayaan doorashooyinka soo socda. Wax khilaafoo ama dhibaatahoo weyn oo ka taagan, ama xagga ammaanka ha ahaato ama dhibaatooyin kale ha ahaatee, oo inta aan kaga nimi ama intaan soo marayn aanu na soo gaarina ma jirin.
Alxamdulilah. In waxaad ka sheegteen imakaba in alxamdulilah nabad iyo wanaag iyo baad ka sheegteen dalkii, wax dhibi ma jiraan. Haddii aynu usoo daadegno, in marka ugu horeysa in waxaad tihiin in baarlamaanka ayaad ku jirtaan oo guddoomiyihiina waynala fadhiya, aduguna xildhibaan baad tahay. Marka horta su-aalaha waa inaan u yar badiyo xagga baarlamaanka, kadibna aan usoo gudbo xagga xisbiga aad matashaan Wadani. Haddii aan kusoo noqdo in baarlamaanka, in waxaan islahaa aad weydiisid horta guddoomiyaha in Cabdiraxmaan, waana su-aalaha mar kasta la isweydiiyo. Guddoomiye, marka aad timaado in masalan dalalkan amba aad u timaado jaaliyadda Somaliland, ma istiraahdaa guddoomiyennimadii ballaadhnayd ee baarlamaanka waxaa ka weyn marka lagu soo dhaweynaya iyo markaad hadlaysaba tii xisbiga Wadani ee guddoomiyaha aad u ahayd?
Maya, dee labada xilba qarankaanu hayaa.
Sax.
Labada xisba qarankaa iska leh.
Sax.
Baarlamaankuna waa baarlamaanka qaranka Somaliland, xisbiguna axsaabtu axsaab qaran baa la yidhahdaa oo qarankaa wada leh. Marka waxaan is leeyahay faraq weyn oo ku dhexeeya ma jiro.
Sax.
Haddaanad ujeedin labada magac kolba keebaa aad yaro door bidaa, laakiin aan waxaan is leeyahay muwaadin reer Somaliland oo xilalka shacbiga u haya baan ahay.
Sax.
Marka labadaba inaan ugu adeego ayaan jecelahay.
Ayaad Okay. In Ibrahim, haddeen adiga kuu soo noqdo, waxaad tahay xildhibaan baarlamaan. Intaynu ka wada warqabno in badan buu iminku baarlamaanka uu jiray. Haddii aan su-aasha adiga ku weydiiyo intaan guddoomiyaha weydiin lahaa, baarlamaanka maxaa lagu xasuusta ee la odhan karo yani 10-ka sane imika laga yaabo inuu xitaa idiin dhammaado hadduu Ilaahay inoo ogolaado, maxaad ummadda u qabateen? Wax ma ka tilmaami kartaa wax la odhan karo baarlamaanka Somaliland yani waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu qabtoon ku faanina? Kusoo dhowo Ibrahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee horta baarlamaanku wax gaara oo u qabtaa isagu ma jirto.
Sax.
Baarlamaanku waa qayb ka mida dowladda. Dowladdu qaybay u qaybsan tahay, waxay u qaybsan tahay baarlamanka oo sharciyadaanu dejinaa.
Sax.
Xukuumaddu sharciyadii aanu dejinay iyaga fuliya.
Sax.
Qaybo kalena way jiraan oo maxkamadaha oo kale ama judiciaryga wax la yidhaahdo, xeerarkii aanu soo saarnay wixii khilaafiyo ama muranma ka yimi ayay ka garnaqaan.
Sax.
Marka annaga hawsheeda ugu weyn waxa weeye baarlamaan ahaan inaanu xeerarka dejinno. Xeerarkaa markaanu dejinno ee xukuumaddu fuliso, inaanu xukuumadda ku dabagalno in xeerarka sidoodii u fulisay, in ay maxaan ku dhahdaa wax ka qalloocdeen, iyo inaanu ku ilaalino maxaan ku dhahdaa sharciyadda xukuumadda. Waxqabadka iyagu annaga baarlamaan ahaan intaasuu Ayuu u badan yahay.
Intaasuu ayuu u badan yahay. Sida Sax.
Ogyahay annagu mashaariicna ma fulino.
Dee ma tihidin dee Fulintii ma tihidin, dowladdii cadaaladdana ma tihidin.
Fulin ma nihin. Cadaaladiina ma nihin.
Waa laga warhayaa.
Hawsha iyadu waxay ku kooban tahay intaas.
Waxay ku kooban tahay sharci dejinta.
Intaana waxaan filayaa waa suuragal wax ka badan inaanu qaban kari lahayn, laakiin wax badan inaanu ka qabanay baan filayaa.
Okay.
Baarlamaanku xeerar badan uu soo saaray.
Sax.
Way jirtaa oo dee nidaamkeena waa nidaam curdina, waa nidaam da'yar, weli wax badan islama qabsan.
Sax.
Waa jirtaa markaa howlo badan oo ahayd xukuumadda inaanu ku dabagallo in maxaan ku dhahdaa.
Marka ma dhaliilaysaan dastuurka in ay waxyaalaha aad masalan aad saxiixaysaan ee sharci dejinta ah in iyadu dowladda fulintu ay soo samayso, idinkuna ansixisaan?
Miyaanay ahayn mar haddaa baarlamaan ahaydeen inay idinku bilowdaan, mar haddaa shacabkii matalaysaan oo shacabku idin soo doortay oo ay tahay inuu idinka celiyo, inuu yani aad ka celisaan dowladda fulinta, miyaanay ahayn idinku bilowdaan, ansixisaanna, una gudbisaan cadaaladii iyo fulintiiba?
Maye, labaduba way dhacaan. Horta run ahaan sida adduunyada dee baarlamaanada adduunyada ama xukuumadaha adduunyada, hadda UK oo kale baynu joognaa.
Sax.
Xeerarka badankooda 80% boqolkiiba ka badan waxay ka yimaadaan xagga xukuumadda.
Sax.
Xukuumadda ayaa soo initiate garaysa.
Sax.
Xukuumadda ayaa haysa policygii xeerarkaas ma taqaannaa ay ka dhalan lahaayeen.
Sax sax sax.
Xukuumadda ayaa resourceka gacanta ku haysa.
Okay.
Iyadaa keenta, baarlamanku waa ansixiyaa inta badan. Laakiin annagu dastuurku awood buu noo siinaya annaga lafteeda inaanu initiate garayno ama aanu curino xeerarka, dabadeedna aanu ansixino oo xukuumadda aanu gudbino.
Sax. Wixii
Taana waanu sameynaa, labaduba way dhacaan, xukuumadduna way keentaa, annaguna waa gol ahaan waanu curinaa.
Okay. Way. Waan fahmay. In waxaan doonayaa inaan ku soo celiyo isla un baarlamaanka in guddoomiyaha Cabdiraxmaan, in guddoomiye, waxaa dadku isweydiiyaan shuruucda idinku ansixisaan horta ma la fuliyaa? Taasa horta qof kastaba isweydiin kara, waayo shuruuc badan baa laga yaabaa inaad xeerka soo dejisaan, ma la fuliya horta? Oo cid ma u daba yani ma samaysaan guddi kale oo daba gasha in xeerkaasi uu fulaya in kale?
Waa su'aal wanaagsan. Horta taa hore dee waxaan ku kabayaa uun dastuurka Somaliland wuxuu banaynayaa ama jideynayaa
Sax. Sax.
in xukuumaddu ay xeerarka soo curiso, in baarlamaanku curiyo, labada aqalba, ama guurtuna waa curin kartaa, golaha wakiiladuna waa curin karaan.
Sax. Sax. Sax sax.
Hase yeeshee dee marka xukuumaddu ay soo curiso waa laga doodaa, wax waa laga bedeli karaa, wax waa lagu dari karaa. Inta badanna marka laga reebo xeerarka maaliyadda, xeerarka dhammaantood waxay soo maraan golaha guurtida.
Sax.
Golaha guurtiduna way ka doodaan, wax way ka bedeli karaan, wax waa ku dari karaan, kadibna baarlamaankay ku soo noqotaa ama golaha wakiilada.
Sax. Okay.
Mar labaad baa la ansixiyaa. Saas weeye procedureku. Madaxweynuhuna markuu baarlamaanku u gudbiyo 21 maalmood gudahood waa inuu ku soo saxeexa haddii Ilaahay ka dhigo ama ku soo celiyo.
Okay. Si wanaagsan baa
Laakiin tan dabagalka dabagalka dastuurku wuxuu siinayaa golaha wakiiladu ama baarlamaanka guud ahaan in dabagal uu xukuumadda ku sameeyo baarlamaanku.
iyo in Sax sax.
Taas waxaan is leeyahay sidii loo filayey ama dee laga rajeynayey golaha wakiiladu arrintaa uma fulin, sababtoo ah inta badan waxaa laga yaabaa inay ku adkaato dariiqii uu mari lahaa baarlamaanku inaanu helin oo xukuumadda ka helin baa laga yaabaa.
Okay. Marka halkaasi dhibta ka timaada badanka oo waxyaalahan u aragnay shuruucdii waa dejinaysaa, laakiin lama fulinayo, oo xeerkii bunuugtaaba ugu dambeeyeyba iyo xeerar kale oo masalan aad iyo aad loo. Laakiin tan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, masalan imika waxaad arki kartaa wasaaradda warfaafinta oo ka miisaaniyad weyn wasaaraddii caafimaadka. Sidaynu ognahay asaasiyaadka bani aadamku waa caafimaad, wax dhigasho, yani waxbarasho iyo xaggii kale, horumarkii kale. Caafimaadka oo ka ugu muhiimsana, maxaa keenay in warfaafintu ay ka miisaaniyad weynaato ta caafimaadka? Taasoo kale meedaan ka doodin?
Horta miisaaniyadda dee xeerarka iyo dastuurku wuxuu siinaya in xukuumaddu ay keento.
Sax.
Xukuumadduna waxay ka talagelisaa wasaaradaha marka la bilaabayo miisaaniyadda intaan baarlamaanka la keenin.
Sax sax.
Wasaarad kasta waa inay ka doodaa horta, waa inay dee soo qadintaa miisaaniyaddeedii, hadday TV-ga tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday baarlamaan tahayba.
Mid kastaba tii soo fulisaa.
Waa inuu tiisa qoraal ugu gudbiya wasaaradda maaliyadda, dabeedna ay kala doodaan, dabeedna isla ogolaadaan, dabeedna baarlamaanka loo soo gudbiyo.
Sax. Sax.
Waxaa laga yaabaa dee kolleyba qorshuhu waxay u muuqataa uun hay'adaha go'aankii berigii dhaweyd golaha wakiiladu uu miisaaniyadda raaciyey.
Sax.
Waxaa go'aanku ahaa in hay'adaha wax soo saarka miisaaniyadda loo badiyo iyo hay'adaha gaar ahaan dee adeega guud ee dalka. Marka miisaaniyadda dambe in tixgelin buuxda la siiyo wasaaradahaas iyo hay'adaha wax soo saarka intaba.
Okay. In isla su'aashaas maan doonaya inaan ku weydiiyo xildhibaan, in kolleyba baarlamaanka aynu marka aynu moodaa inaynu ka sii baxayno. In waxaad arki kartaa madaxdii dalka oo dhan oo markay xanuunsadaan dibadda u soo baxaya oo Marka yani amba Jabuuti hala keeno, amba Addis Ababa ha tagaan, amba Kenya ha tagaan, amba Imaaraadka. Yani wasiirkii ugu dambeeyey masalan Cukuse oo kale iyo waxay yimaadeen Jabuuti, haddaan meel kaleba loo sii gudbin. Dad badan oo waxaa jira aada u liita oo rayid oo aan lacag haysan. Idinkuna baarlamaankii baa tihiin ummadda matalayay. Maxaa idinka xeer ma dhigateen markaad aragteen yani, ama dadku ma idiin soo gudbiyaan oo cabashada ma idiin keenaan? Maxaa idinka yaalla sanadka idin hadhay xagga caafimaadka, qofkii rayidka ahaa ee waxba haysan in ay dowladdu miisaaniyaddeeda meena waxba uga goyn si loo qaado, amba dee caafimaadkiisii halkan laftiisa dalkiisaba inta dhakhaatiir lagu keeno lagu daweeyo?
Cabashadii? Wallahi horta caafimaadku waa meelaha ugu muhiimsan.
Sax.
Marka runta la sheegana waa meelaha ugu liita.
Sax.
Waxaadna ka arkaysaa miisaanka miisaaniyaddu siisay inaanu ahayn mid runtii lagu qanco.
Sax sax. Ka baarlamaanaan kumaydaan qancin haddaad tihiin xildhibaanada?
Kuma baarlamaan ahaan runtii kumanaan qanacsanayn.
Sax.
Waxaanuna aaminsannahay in daryeelka caafimaadka dadku uu yahay waxyaabaha ay tahay in mudnaanta la siiyo.
Sax sax.
Su'aashaad hadda weydiineysay guddoomiyaha TV-ga qaranka oo kale,
Sax.
runtii uma aragno siyaasad macquul ah in TV-ga qaranka oo isku filaan kara, waayo TV-yada privateka oo dhami way isku filan yihiin, xayeysiis bay sameeyaan, profitna way sameeyaan.
Sax. Sax. Sax.
Wixii inta TV-ga Star ama Horn Cable ka baxda ayuunbaa ka baxda.
Waliba wasaaradda warfaafinta oo dhan marka la isku daraba dee iyadaa miisaaniyaddeedu weyntahay.
TV-ga qura markaan soo qaato
Ayaaba wax badan qaadan
ayuu dhowr jeer dhowr wasaaradood ka badan yahay marka la isu geeyo.
labada goloba
Beeraha, caafimaadka, xanaanada xoolaha marka la isu geeyo TV-ga qaranku waa ka miisaaniyad badan yahay.
Sax.
Miisaaniyadda anagu miisaaniyad macquula uma aragno. Golahuna golahuna waa ka dooday, waxaanuna raacinay go'aamo iyo tala bixino.
Maxaad uga doodi weydeen? Haye. Okay.
Go'aamadii siday u fuleen dee weli waa bilow, ma hubno oo maxaan ku dhahdaa dabagalka ayay ku muuqan doontaa go'aamadaas siday u fuleen.
Okay.
Laakiin baarlamanku go'aamo cadad cad cad oo muuqda ayuu fuliyey, directionna wuu siiyey miisaaniyadda dambe in hay'adaha wax soo saarka iyo kuwa adeega bulshada la siiyo mudnaanta.
Okay, marka caafimaadkii waad u soo socotaanoo wax badan waa laga yaabaa inaad ummadda kaga farxisaan ama rayidka dadka aan waxba haysan ee saboolka oo kale.
Wallahi de horta miisaaniyaddeenu gebigeeduba waxa weeye waa waxa laga hadlayaa waa 200 milyan.
Sax sax. Okay.
Caafimaadkuna lacag aad u fara badan ayuu u baahan yahay, waad ogtahay qalabkiisu waa qaali, dawooyinku waa qaali, maxaan ku rahdaa dhakhaatiirta laftoodu waa qaali haddii maxaan ku rahdaa dee publiga ay tahay in u shaqeeyaan oo dowladdu bixiso mushaharkooda qaali bay noqonayaan. Waxaan filayaa un in itijaaha un la qaato mooyaane inaan muddo yaro kooban dhibaatooyinka caafimaadka ka taagan oo dhan la xallin karaynin, laakiin in ujeedadii la muujiyo ayuunbaa muhiima.
Sax. Ayaa muhiim. Okay, waay. Laba su'aalood baan doonaynaa baarlamaanka idinka weydiiyo, kadibna aan u gudbo xisbiga Wadani. Haddii aan guddoomiye adigana kuu soo noqdo mar kale, waxaan kolba su'aalaha la isweydiiyo baan doonaya inaan ku weydiino. Marka waxaa dhacday ayaan dhaweyto Sheffield waxaa ka dhacay consularka amba qolo deegaana oo consularka ayaa waxay taageereen aqoonsi ahaan Somaliland, ay cod u qaadeen. Dhammaan waxaa joogay xubno badan oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland, waxaa joogay wasiiro Somaliland ah, dad badan oo meelaha kale ka kala yimi. Waxa aada laysu weydiinayay guddoomiyihii baarlamaanka oo xubin muhima ah, isla markaasina saddexda yacni dowladdu ayba ay ka kooban tahay qeyb ka mida hogaamiye ka ah oo meeshii laga waayay isagoo UK jooga. Marka bal su'aasha dadka uga jawaab insha Allah.
Waa su'aal wanaagsan.
Sax.
Dee hawsha qaranku munaasabad qura kuma koobna. Marka hawl kale Oo ballamo kale oo mas-uuliyiin ka tirsan Ingiriiska la lahaa maalintaas oo ka horreysay ballantaas. Waxaa kaloo dee ka qayb galay xildhibaano ka tirsan xisbiga Wadani oo Xildhibaan Ibraahim uu ka mid yahay. Waxaa kaloo aan rumaysnahay un munaasabadaasi guud ahaan horta waa taageersannahay. Waan u mahadnaqaynaa dadkii reer Somaliland ee hawshaa ka qayb qaatay dhammaantood iyo councilkiiba. Councilka waxaa laga yaabaa inaan berrito tago, inaan dhammaantood la kulmo waa laga yaabaa, inaan meeyarkii la kulmo waa laga yaabaa.
Sheffield, sax.
Inaan u mahadnaqo ayaan jecelahay councilkii dhammaantii iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka oo aanu iyaguna ku ballansannahay halkaas. Marka kamaan maqnayna, waanu maqnaa qaranka munaasabadda.
Sax wey.
Kamaan maqnayn.
Waanu maqnaa.
Waanu maqnaa. Iminkana waxaan filayaa qoladii tagtay inaan kaga dambeyn doono, aan u mahadnaqi doono dhammaan councilkii lana kulmi.
Adaa gunaanadaya.
Anaa gunaanadaya baan isleeyahay.
Xildhibaan Ibraahim, haddaan kuu soo noqdo, in baarlamaanka waa tii la kordhiyey, marka in kordhintiisii la kordhiyey 10-ka sano ahaa, sidaynu ka wada warqabno horumarka marka laga hadlayo, adiguna dee waxaa tahay nin halkan jooga, marka horumar laga hadlayo qofku maaha yani haddii meel loo dhiibay inuu 5 sano dhaafo, hadduu 5 sano dhaafona waa inuu laba jeer un kusoo noqdo oo khalaas. Dhowr jeer baa laydinku celiyey. Marka in taa raalli miyaad ka ahayn ka shakhsiyan iyo ka baarlamaan ahaanba in laydin kordhiyo, duruuftii kastaaba ha timaado?
Marka runta la sheego, anigu shaksiyan raalli kamaan ahayn, mana jecli in ciidana muddadeeda ay dhaafto.
Sax sax
Waxa weeye qofka muddaa la doortaa, muddadaa marka la doorto waa in maxaan ku rahdaa doorashadii kale ay dhacdaa. Hase yeeshee waajibka inay doorashadu dhacdo baarlamanka ma saarna, waxay saaran tahay xukuumadda. Sidaad ka wada qabto, xukuumaddu waa cusbayd, doorasho aada mataqaanaa dad dalku ugu soo burburay ayaa la galay ti madaxweynaha. Waxaan waa la fahmi karaa in maxaan ku rahdaa ay qarba qarba ku ahayd doorashadii inay markaa markiiba qabtaan.
Commissionkaa soo jeediyo waxay yidhahdeen dhaqaalihii iyo
Marka commissionkuna inaanu diyaar ahayn, xukuumadduna Diiwaangelintiina aan intii muddada laga gaarsiinayn.
diiwaangelina aanay jirin.
Marka dastuurka laftiisu dee fursadda way ku jirtaa, dastuurka wax walba wuu ku talagalay oo dastuurka ayaa jideeyey article 42 in haddii ay qabsoomi weydo doorashadu xilligeeda, golihii lasoo doortay uu sii fadhiyayo ilaa inta doorashada dambe ay ka dhacayso ee golo cusub lasoo dooranayo. Marka waa arrin runtii dastuurku uu jideeyey. Waxaase ah waajiba inaynu ku dadaallo wax walba inay xilligoodii ay qabsoomaan. Maantana waxaanu jecel lahay inay xilligoodii ay qabsoomaan doorashada madaxweynaha iyo doorashada.
Waa su-aashan doonay inaan markaa weydiiyo guddoomiyaha, haddiiba duruufo ay yimaadeen guddoomiye, oo duruufahaas aad u kor aad yacni la madaxweynihii iyo guurtidii iyo dhammaan ay wada yidhaahdeen ha loo kordhiyo, duruufo ka la mida hadday yimaadaan, idinkuna ma u kordhinaysaan madaxweynaha oo ma odhan kartaan sanad iyo 2 sanana ka ha lagu daro, ilaan madaxweynihii Riyaalaba watii loo kordhiyay?
Horta golaha wakiilada xima kordhiyo. Muddo kordhinta
Mee guurtidan sheegayaa, ma ogolaanaysaa baan ujeedaa.
Muddo kordhintu waxaa iskale golaha guurtida haddii dee xaaladaasi ay noqoto xaaladaan laga maarmaynin.
Waran waran.
Laakiin wax walba dee waxay ku xidhan yihiin wax markaa taagan. Taa laga sheekeynayay dee doorashadii madaxweynaha 2010-kii dhacday, dhowr bilood, 6 bilood kadib buu yahay in baarlamaanka la qabto. Marka xaaladdu aan wadanku diyaar u ahayn doorasho bay ahayd.
sax sax
Ana waa la qabaa Xildhibaan Reyte inaynu dhaqan ka dhiganno in doorasho kasta muddo xileedkeeda ta ku xigta la qabto, haddii kalena calendar go-an inaynu yeelanno oo la ogyahay taariikhda dee doorashadu ay dhacayso. Haddii kuwii horena seegseegeenna, inaynu hadda dhaqankaa samaysano ayaan qabnaa. Imika waxa dee laga baaraan degayey ilaa bishii toddobaad ee sanadkiina dhaafay in la suurtogeliyo in diiwaangelin cusub oo tii hore ka wanaagsan ee naga xumaatay.
6 bilood baa la imika ayaa.
Waxaa imika la magacaa commissionku uu dhowaan ku dhawaaqay in September
Bisha 10, bisha sagaalaad la bilaabi doono.
La bilaabi doono diiwaangelintii December ilaa Decemberna la dhammayn doono ama haddii Ilaahay ka dhigo.
6 bilood lagu dhamayn doono. Sax.
Marka haddii dee diiwaangelintii dhammaato, sabab kaloo ay u muuqato muddo kordhin loo sameeyo
Ma jirto. Haddii laakiin ay dhacdo.
Haddii ay dhacdo dee wadatashi baa kolley waddanku ka yeelanayaa, laakiin ma muuqato sabab hadda loo kordhiyo iyo in laga hadlo labada midna
Marka okay, way isku noqonaysaa. Way maba taagnaba.
ma taagna.
Okay, way.
Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuna waxay dee sheegeen in doorashada diyaar u yihiin.
Okay, madaxweynuhu idinka hor yidhi baarlamaanka saacad kaliya in laygu daro. Okay, in aanay
Marka waxay la tahay arrintaa ka hadalkeedu
imika in lasoo hadal qaado maahaba.
nin baa laga sheegaya findhicilku xaaraan ba mise waa xalaalo, soo hadalqaadkiisa xun buu yidhi.
Okay, marka waxaad halkii findhicilkaa taagnay.
Ya.
Okay, waay. Haddaan u soo noqdo xildhibaan, waxaynu ka baxaynaa iminka baarlamaankii, waxaynu u gelaynaa xisbiga Waddani ood ka mid tahay, xubin firfircoon aad ka mid tahay. Waxa aada laysu weydiiyaa xisbiga mucaaridkaa su-aasha ugu daran waxa weeyaan baa la idhahdaa, maxaad soo wadaa? Aragnay muxaafidkii, maxaad soo wadaa? In change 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 ayuu Kulmiye waanu isbedel, yani isbedel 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 isbedel. Dad badan baa ima kale qaar baaba ku waashaba oo isbedel maba jiraba oo halkuun bay taagantahay. Idinku saas oo kale, yani dadka qaarkood idinku saas oo kale ma noqonaysaa? Ama maxaad soo wadaan horta bal si loo ogaado bal inaad Kulmiye ka duwanaanaysaan iyo inaydan ka duwanayn, maxaad soo wadaan ee cusub?
Horta ma noqonayno, Ilaahay nagama dhigo.
Sax.
Haddaan erey qura kugu idhaahdana waxa weeye wixii Kulmiye ku ballan qaaday ee uu ka baaqday inuu fuliyo ayaan anagu soo wadnaa.
Sax.
Waxaa imanaysaa armaa ka baaqataan.
Sax.
Horta wixii maqan waa wax maqan.
Sax.
Annagu ku talagalkayaga iyo maxaan ku dhahaa ujeeddadayadu waxa weeye in Kulmiye hadda xukuumaddan wixii yaraa ay qabatay inaanu kordhino, wixii ay sidii la rabay aanay u qaban inaanu sidii la rabay u qabanno.
Weeyaan.
Qofka lama odran karo oo su-aal hypothetical ah oo laba hadday sidaa u dhacdo maxaa dhacaya, hadday dee sidaa u dhacdo waa wax maqan.
Maya, waxaan ugu doonaynaa inaad masalan inaad gelisaan naruuro, inaad ididilana siisaan oo tirahdaa masalan tusaalahaas oo kale halkaa iyo halkaa iyo halkaa annagu waxaan doonaynaa inuu halkaa iyo halkaa wax ka qabano masalan.
Runtii waxa weeye waxa u baahan in wax laga qabtaa way badan tahay.
Sax.
Waxa la qaban karaana waa badan tahay.
Sax.
Waxaase aan dhiman baa weli ka sii badan, waayo meeshaynu maraynaa horumarkeenu waxaanu u baahannahay waxbarashadaynu wax ka qabanno, caafimaadka waynu u baahannahay wax ka qabanno, raashin inaanu la soo baxnaa baynu u baahannahay oo agriculture dadka la gaajo tiro, xoolaheennii in ceelal iyo biyo loo sameeyaa baynu u baahannahay.
Oo dadka la gaajo tiro. Wax ma idinka yaalaan Waddani ahaan qoran oo aad soo qorteen oo leedihiin?
Annaga annaga waxaasoo dhan guud ahaan aragti baanu ka leenahay, waxaana noo cayiman wixii markaanu eegno tamarta dhaqaale aynu hayno, man powerka aynu hayno, resourceka guud ahaan dalku leeyahay, waxa noo cayiman oo noo calaamadsan
Laakiin wax qoran oo Sax. Sax. Sax.
waxaanu wax ka qabanayno iyo waxaanu haddii bidmaayo bilaabayno si dowladaha naga dambeeya ay u sii amba qaadaan.
Okay. Kolley waqtiga ayaa inoo yar, laakiin anigu aad baa u jeclaaba inaad tidhahdaan halkaa balaankaas aanu ka leenay kaas oo dee ummadda, laakiin timeka ayaa aad inoogu yar runtii. Su-aalo badan bay ahayd inay
Maalin kale eedna siin doontaa aanu arrintaas oo keliya aanu.
insha Allahu tacaala. Me waxaaba anaga waan ka sii jecelnay idinkoo noo soo qora oo ummadda oo dhan ay wada aragto. Marka oo saxaafad iyo saxaafad la'aanba dadku ay fahmaan waxaad soo wadaan, caafimaadka waxaad ka soo wadaan, gaaja yani sidanaad imika aad sheegayso, dhaqaalihii, xaggii waxbarashadii.
Absolutely.
In guddoomiye Cabdiraxmaan, in haddiiba 2015-ka Ilaahayna gaadhsiiyo oo adigu aad soo sharaxdo amba Waddani ay samaystaan murashax oo marka tartankii la galo laydinka badiyo ilaa kubadde, ma haniyeyneysaan oo ma aqbalaysaan natiijada?
Dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daawanayaba waxaan u xaqiijinaynaa go'aan kasta
Sax.
Oo doorashada natiijadiisa ka soo baxa inaanu ku qanci doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allahu tacaala.
Bishuruud ay tahay doorasho.
Bishuruudda gudoomiyuhu hadda kuma darin.
Doorashadaas waxaanu doonaynaa inay noqoto doorasho Xalaala oo xor ah.
Waa gartay. Wax sax. In waxa imakaan insha Allahu tacaala bal isku dayaya si aanay dadku u caajisin inay telefoonka ay dhalinyaradu ay noo bilowdo inamada farsamadu. Waxaan laakiin ka codsanayaa dhammaan dadka na daawanaya inay aad iyo aad u ilaaliyaan oo qadariyaan ixtiraamka ay nagu leeyihiin martida culus ee nala joogta. Su-aal kasta oo aad doonaysa inaad weydiiso, fursad baan idiin siinaynaa inaad weydiisaan, laakiin waa inaad hadalka soo koobtaan. Waa marka ugu horeysa codsigaan idin siinayo. Marka labaadna su-aashu waa inay noqotaa su-aal haddii mar laga jawaabay mar labaad aydan kusoo celin. Ta saddexaad, waxaan aad idinka codsan lahaa runtii ina su-aasha ay noqoto su-aal dadku oo dhani ay ka faa'iidaystaan oo dee ummadda looga faa'iideeyo. Kusoo dhowaada, qof kasta oo waxa weeyaan muwaadina wuu u furan yahay teleefonku, meeshuu doono wuu naga soo wici karaa. Hadduu joogo Maraykan online-ku naga daawan karaa, hadduu satellite ay tahayna Yurub iyo Africa iyo meel kastaba waa lagu jiraa. Telefoonkana xagga hoose ayuu ku qoran yahay oo waad na soo wici kartaa. In waxaan doonayey inaan in waxaan filayaa malaha khad baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga ii sheeg haddaad ii sheegi karto iyo halkaad ka soo hadlayso.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal, adoo aada u dedejinaya, iyo halkaad ka soo hadlayso, dabeeto markiiba su-aasha amba yani martida.
Magacayga Maxamed Bashiir baa la yidhaahdaa.
Okay. Walaal, aada u dedeji, TV-ga ha igala socon.
Waddanka Sweden baan idinkala soo hadlaya.
Ha Maxamed, su-aasha aada u dedeji adoo aada u raalliya.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan, Cabdiraxmaan iyo kul waayahay. Waxaan keliyaan weydiin lahaa su-aasha ah dhalinyarada maanta qaxaysa ee wadankii kasoo qaxaysa, maxaa u qorshaysan xisbiga Wadani?
Su-aal wanaagsan weeye. Mushkiladdaasi waa mushkilad guud oo guri kasta oo Somaliland aan isleeyahay maanta way khuseysaa. Arrintaana waxaa ugu wacan inta badan dhaqaalaha waddanka oo aanan kobcin iyo shaqo la'aantii iyo shaqo la'aan fara badan oo ka jirta waddanka, iyo jaamacadihii waddanka oo aan dhalinyaradii kasoo baxaysay ay kala bateen, ardayda jaamacadaha helaysa iyo kuwa aan waxba helaynin. Marka insha Allahu waxaa noo qorshaysan, waxaanu haynaa qorshayaal badan aanu soo bandhigi doono oo lagu kobcinayo dhaqaalaha, shaqana lagu abuurayo, lagu dhiirigelinayo maalgashiga muwaadiniinta iyo shisheeyahaba, loona fududeynayo cid kasta oo waddanka waxgashanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka shacbiga waan usoo bandhigi doonaa. Doorashadii waqti yar baa ka hadhayoo manifestada xisbiga ayay si cad uga muuqan doonaan istiraatiijiyada ku saabsan dhalinyarada iyo shaqo abuurka haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad ayadu ayuu u mahadsan yahay Maxamuud oo su-aal runtii aad iyo aad u qiimo badan ayuuna weydiiyey. Reyta, maxaad ku daraysaa? Yani waxaa dhibta imika na haysataa, yani dadki waxbaa la barayaa, laakiin marka ay wax bartaan markiiba yani doon bay soo fulayaan. Marka waa dhinacna waa ka geeridii iyo weliba waxbarashadii iyo dee tacabkii la
Sax weeye. Waxaan ku dari lahaa berigii anigu kulmiyaan ahaa, doorashadii madaxweynaha, waxaa haldhigayeeda ka mid ahaa udub waa tegeysaa, ha tahriibin walaal.
Tahriibna waa la waayaya.
Ha. Runtii waad moodaa inuu afar jibaarmay. Sababaha marka laga yimaado dhaqaalaha oo runtii aada u kooban oo fursadaha shaqada ay xadidan yihiin, arrinta ugu muhiimsan ee niyad jabka dhalinyarada ku ah ee maxaan ku dhaha tahriibta sababeeda ka mid a waxaa weeyaan cadaalad darrada iyo maxaan ku dhahdaa Qarabakiilka iyo gacan qabashada.
In badanna kelmadood kusoo celisaa
Waxa aan ugu soo celinaya waxa weeye, haddii 10 shaqo soo baxdo oo 10-kaa shaqo si xora loogu tartamo oo si xora loo kala helo, 10-kii helay waa lagu haneynayaa, 10-ka ku xigayna way rajeynayaan inay doorka dambe helaan.
Si Cadaalad ay u dhamaatay.
Si cadaalad u dhamaatay. Haddiise 10 inan gacmaha la qabto, mid wasiira, mid kana, mid kana, mid agaasimaha, mid caaqila, mid suldaana, gacmaha la qabto, inankii isku waday eega ku baasgareeyey, jaamacadda kaga soo baxay, isku waday inuu helo, aan adeerna lahayn, agaasime abtigiisana lahayn, qaraabana ku lahayn meesha, inuu tahriibo Bay ku kalifisaa.
ayay ku kalifaysaa.
Marka waxaanu anagu kulleyba aanu ballan qaadaynaa in maxaan ku dhahdaa, aanu joojin doono oo wixii Opportunitieska soo baxaa, nin waliba wixii uu isagu la soo baxay awoodiisu tahay uu heli doono.
Corruptionka iyo cadaalad xumada. Sax sax Haddii sababta la fahmo, in kule natiijada la fahmi doonaa. Telefoon kale ayaan soo daynayaa. Kusoo dhawow adoo aada u dadejinaya su-aashaada, adoo aada u raaliya. Aada waxaan idigu codsan lahaa dadkana daawanaya inay telefoonka nagala socdaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum assalaam.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed. Waxaan salaamaya martida sharafta leh ee fadhida telefishinka, gaar ahaan house speakerka Master Ciro.
TV-ga walaal iska naaqus, xaggaad nagala soo hadlaysaa? Inta TV-ga iska naaqdo.
Noqdo waxay tahay, waxaad moodaa gobolka Sheffield la yidhaahdo. Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham, caasimadda labaad ee UK.
Okay walaal, TV-ga ma iska yar naaqus adoo aada u raaliya, TV-ga iska yar naaqus oo telefoonka igala soco.
Ha, waa naaqusay. Hadda may maqlaysaa?
Haa walaal, haddaba dedeji haddaba su-aasha, waayo dad badan baa ku jira lineka, adoo aada u raaliya.
Okay, waayo walaal, waxaan weydiinayaa su-aal house speakerka Master Ciro, oo aan su-aashayduna waxay tahay, magaalada Sheffield maalin dhaweyd waxaa laga qabtay shir weyn oo aada iyo aad laysugu yimi, ahna iil usoo bidhaantay Somaliland, oo aan ahayn in laga hadho ama laga habsaamo. Kursigaaguna wuu banaanaa, waxaana ahayd house speakerkii matalayay Somaliland. Maad iman arrintaa iyada ah. Qodhayda personal nin aad aan u jecelahay baa tahay, maan jeclaysan wixii kalifayna waxaanu jecelahay inaad noo sheegto. Aad baan u mahadsan.
Walaal, meedna dhegeysan markii su-aashaan weydiinayay? Bal mar labaad baan kugu celin doonaa, in midun baan kugu darayaa un su-aasha lafteeda. Muhiimad intee leeg bay leedahay aqoonsiga Sheffield? Intaana kusii dar weliba.
Waan u mahadnaqayaa ninkaas su-aasha naga soo weydiiyey magaalada Birmingham. Inkastoo wareysigaygii hore ay ku jirtay arrintaa jawaabteedu, runtii arrintaasi ka dhacday Sheffield, waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiintii xilka iska saaray ee reer Somaliland ee hawshaa ka shaqeeyey iyo city councilka iyo meeyarka magaalada Sheffield. Markii aan imanayay waddanka Ingiriiska, maalintaan airport ka soo degayay baan sheegay oo ballamo kalaa ku lahaa waddanka Ingiriiska. Waxaan hawsha aan uga maqnaa, kamaan maqnayn howlo kale oo Somaliland leedahay. Waxaanan hadda u socdaa berito magaalada Sheffield oo aan la kulmayo meeyarkii iyo councilkii labadaba. Waxaana ka qayb galay xafladdaas, kursigayguna ma banaaneyne, xildhibaano culculus oo ka socda baarlamaanka Somaliland iyo weliba xisbiga Wadanina ka tirsanaa baa ka qayb galay. Waanay ka hadleen oo dadkii ugu muhiimsanaa ee ugu hor hadlay wuxuu ahaa ninkii ugu hor hadlay ee ka hadlay hawshaas, xildhibaan Ibrahim Kani ag fadhiya ayuu ahaa.
Marka iyo mas-uuliyiinta kale dee xisbigu halkaa hawl wanaagsan bay ka qabteen. Anna hawsha waxaan jecel inaan soo gunaanado, khatimkeeda aan soo khatimo Haddii Ilaahay ka dhigo.
Gunaanadkeeda aad samayso. Insha Allah.
Marka saxaafadda kala socon doontaa wixii berri ka dambeeya.
Muhiimada intee leeg bay leedahay?
Arrintaasi waxay ila tahay Arrintaasi waxay ila tahay arrin bilowga wanaagsan inay tahay.
Aragtidaada aan doonaya.
Dee dowladda horta waxaa aqoonsado dowladda Ingiriiska ayaa go-aanku ka go-ayaa, laakiin dee influence bay ku leeyihiin. Waa magaalo weyn Sheffield, waa magaalo taariikhiya. Councilku dhawaaqa ay soo jeediyaan iyo waxay ku dhawaaqaan saameyn bay ku yeelan kartaa baarlamaanka Ingiriiska iyo xukuumaddaba, laakiin go-aan dowladda Ingiriisku gaadhay Weli maaha.
weli maaha. Waa si saas umaan doonaya inaad aragtidaada aad u sheegto. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo dadejinaya.
Waxa magacayga waxa la dhahaa Axmed Beled, waxa ka soo hadlaya London baan ka soo hadlaya.
Aada u dedeji Axmedow, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan dedejinayaa horta marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ah magaranaysaay dee madaxii dalka oo magaranaysaay ama xubintii saddexaad ah. Aad iyo aad baan horta marka hore u salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan Cabdiraxmaan ugu hambalyeynaya magaranaysaay insha Allahu magaranaysaa inuu siyaasadda Somaliland meel wanaagsan kasoo gaadho. Ma ihi anigu xisbiga Wadani, runtii waxaa xisbiga Kulmiye, laakiin haddana runtii Cabdiraxmaan siyaasadiisa iyo magaranaysaay dhaqankiisa magaranaysaay siyaasadeed aada iyo aad baan magaranaysaay aanay ulahayn magaranaysaay wax turxaana ama magaranaysaay wax damage ama magaranaysaay sida siyaasiyiinta Somaliland had iyo goore magaranaysaay tifiyada soo fadhiista. Runtii waxaad moodaa Cabdiraxmaan inuu ka gedisan yahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay horta anuu xisbigaaga ma ihi, waxaana xisbiga Kulmiye. Yaad Cabdiraxmaan oo yaad jeceshahay inay qolada Kulmiye ay kula tartamaan madaxweynaha dalka haya, ma ina Biixi, ma samaaraha xaggan iyo jooga maaliyadda 2015ka? Cabdiraxmaan, yaad jeceshahay inaad inay qofka kula tartamaya ee Kulmiye kasoo baxaya aad sidaa kula tartamo?
Waa su-aal wanaagsan.
Horta dee ninka taageeraha
Waa kaftan, waa kaftan kale Yaad aad iyo aad u jeceshahay horta bal inaad kelmadda aad keebaad jeceshahay inuu kula tartamo 2015?
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsan tahay inuu fahmay su-aasha.
Ninka Kulmiye taageeraha u ah, runtii waan umahadnaqayaa. Markay dee arrin Somaliland leedahay ay tahay ama qadiyad Somaliland ay joogto, xisbiyo uma qaybsanin. Qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran, hadduu muwaadin yahay iyo hadduu xil hayaba, taageeridda gooniisutaaga iyo qadiyadda Somaliland. Annagu xisbi ahaan, wadani ahaan, waxaa siyaasadda iyadu tahay inaanan arrimaha xisbiyada kale ee qaranka ee Somaliland, hadday Kulmiye tahay iyo hadday UCID tahay, aanan faragelin, laakiin waxaan diyaar u ahay ninkii kasta ee kasoo baxa Kulmiye inaan la tartamo.
Okay, way dhamaatay. Waxaa kaloo jira daawado kale. Kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Aada u dadejiyey, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Xasan Saleeman Yuusuf Xasan Cadda la yidhahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa wadanka Holland.
Kusoo dhawow in Xasan.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa labadan oray ee miisaanka badan leh ee Ibraahim iyo Cabdiraxmaan, oo runtii aan labadoodaba aada u qadariyo anigu. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, weliba anagu Ibraahim waxaanu isku nahay isku Holland baanu nahay, oo si saaxiibna waa nahay, si fiican isu garanaynaa. Laakiin su-aasha, laakiin kala waxaanu nahay kala laba xusbi. Anigu waxaan ahay xusbiga Kulmiye. Ha marka laakiin se su-aashaan weydiinaya waxa weeye, markaanu nahay xusbiga Kulmiye, intaananu aanu noqon xubul xaakinka, intaanu noqon ee wadanka markaanu usoo halgamaynay, aanu tartanka aad ku jirtaan iminka aanu ku jirnay, waxyaabo badan baanu dadka u ballan qaadna oo niri waxaasaanu samaynaynaa, waxaasaanu samaynaynaa, caafimaadka waxbaanu ka qabanaynaa, dadka shaqada waxbaanu ka qabanaynaa, beeraha waxbaanu ka qabanaynaa, wadooyinka waxbaanu ka qabanaynaa, waxyaabo fara badan.
Inkastoo aanu waxyaabihii fara badnaan ballan qaadnay, dee sida marka runtii laga hadlo aanu wax qabanay, intooda badan aanu qabanay, laakiin wax badan ina ay dhiman yihiin. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, xusbigan Wadanaan weydiinayaa, idinku maxaa u ballan qaadaysaan dadka oo leediin waxaasaan wax ka qabanaynaa, waxaasaanu wax ka bedelaynaa, waxaasaanu keenaynaa? Anagu waa xagga lacagtii 47 million baan ugu nimi budgetka, 252 baanu marinaynaa. Intaa jibaarka aanu geynay ma geynaysaan oo dadka ma u ballan qaadaysaan?
Aad ayaad u mahadsan tahay Xasan oo nagala soo hadlaya Holland. Yaa kolley waxaa uu bixi doona waan filayaa amba guddoomiyaha amba idinkaa laidin sugaya.
Waa u mahadnaqayaa odaygaa ka soo hadlayay Holland.
Xasan.
Xasan, xisbiga Kulmiye ka tirsanaa.
Sax.
Sida aan sheegay, anagu xisbiyada midna lama col yihiin horta.
Sax.
Hadduu Kulmiye yahay iyo dee hadduu UCID yahayba. Laakiin waxaanu jecelnahay dee waa la tartamayaayo ballanqaadkaa Kulmiye faraha badan. Horta waxaan doonaya inaanu ka yarayno ballanqaadyadii faraha badnaa ee uu ballan qaaday.
Soo yaraysa. Waa garta.
Laakiin waxaan is leeyahay Somaliland taariikh bay leedahay oo xukuumad kasta oo Somaliland soo martay cidina ma dafiri karto waxbay qabatay.
Sax.
Laakiin waxaa leeyahay ma laga badinayaa uun wixii dowladdii koowaad qabatay, tii labaad qabatay, tii Kulmiye qabtay. Waxaan is leenahay inaanu ka badin doono hadday dhinac kasta tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday aqoonsi tahay, intaba inaanu ka soo badin doono intii Kulmiye qabtay ayaanu shacbiga u ballan qaadayna haddii Ilahay ka dhigo.
Okay. In kolley dadka ayaanu gudbin doonaa, laakiin waxaan doonayay inaan raytee su'aalka halka ka weydiiyo. In waxaa jirtay Kulmiye, waanaad ka mid ahayd adigu Kulmiye markii ay Kulmiye uu waxa weeyaan dee aada u shidhnaa, in waxaa aad iyo aad ay u ballan qaadi jireen oo odhan jireen saxaafadda wax badan baanu ka bedelaynaa oo xorriyatul qowlkii sida muuqata imika TV-ga qaranku wuxuu noqdoon sacabkunbaa laysu tumaa sida yacni macruufka ah. In saxaafad badanna waa la xidhay oo tii ugu dambeysay waxay ahayd Haatuf. In maxaa idinka yaalla ka Wadani ahaan? Bal su'aashaasaan doonayna inaanu caawa ku weydiino, in adoo weliba sharci yaqaan oo weliba in qeybta amniga iyo arrimahana u qaabilsan baarlamaanka. Kusoo dhowow Ibrahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, Kulmiye saxaafaddu waxyaabo badan oo xorriyadda waa uu ballan qaaday. Runtiina saxaafaddu waxaa la odhan karaa si toosa ayay Kulmiye ay ula safatay waayadii ugu dambeeyey campaignka. Nasiib daro, Kulmiye iyo saxaafaddu xidhiidhkoodu ilaa bilowgiiba wuu xumaaday. Waxaanuna u aragnaa oo ay muuqda dulqaad yaraan xagga xukuumadda ah. Saxaafadda shaqadeeda weeye, waajibkeeda weeye, waxa xilka ay qaranka u hayso weeye inay wixii wara iyo wixii la qariyo iyo wixii la sheegaba ay soo bandhigto, faallayso, falanqayso, dadka haddii midna ay gaadhsiiso. Waa xil weyn, waajib weyn oo qaran. Saxaafadda la'aanteedna dimuqraadiyadda aynu ka sheekeynaynaa ma jirayso. Marka waxaa muuqdaa in xukuumaddan Kulmiye dulqaadkeedu uu aada iyo aad ugu yaraaday, weliba xagga saxaafadda.
Laakiin ma is leedahay saxaafadda lafteedii idigu ka baarlamaan ahaan umaydaan sameyn xeer dhammaystiran oo iyaga laftoodana ay ku ilaalin karaan wixii loo ogolaa inay ka hadlaan, iyo dowladdii oo iyada lafteeda la xakameynayo, la odhanayo markay halkaa marayso ha u soo dhowaan saxaafadda?
Annagu
So ma aha gaboodfal ay sameeyeen xubnaha baarlamaanku?
Maaha gaboodfal ay xubnaha baarlamaanku sameeyeen. Waa kow, horta xeerka saxaafadda wuu jiraa.
Sax.
Dhibaatada weyne waxaa weeye xeerka saxaafadda lama xukuumaddu kuma dhaqanto, mana dhaqan gelin.
Sax. Sax.
Xeerka saxaafadduna ma ogola in la xidho ama la xidho, maxaan ku dhahdaa, wariyayaasha ama maxaan ku dhahdaa media outletska ama meelaha, ama TV ha noqoto ama ha noqoto journaal ee maxaan ku dhahdaa saxaafadda in la caburiyo ma ogola. Ta labaad, Xeerkii saxaafadda runtii golaha wuu yaalaa, mudduuna yaalay. Dadka wax ka qoray baanan ahay anigu, wax ka draft gareeyey. Xeer aada u wanaagsan weeye. Xeerkii hore uu ka mug weyn yahay.
Sax.
Waxaana uu ku salaysan yahay xeerka horena ku salaysan yahay, kana ku salaysan yahay inaan la criminalize garayn activity, maxaan ku rahdaa,
Okay.
saxaafadda.
Markaa xisbi wadani ahaan maxaa idinka yaala?
Marka annagu waxaanu aaminsannahay waxaanu aaminsannahay waxaa nooga yaalla, annagu waxaanu aaminsan inaan respect garayno xuquuqda xorriyatul qowlka iyo dastuurkaba.
Ka xisbi wadani ahaan imika tii baarlamaanka aynu ka nimaadnaba. Sax.
Annagu waxaanu nahay xisbi u abuuran sharciga.
TV-ga haddii aad timaadaan TV-ga qaranka ma noqonayaa mid sacabkuun idin tuma mise mucaaradkana waa ku soo waxyaalaha laydinku dhaliilayo o dhanna waad keenaysaan? Taa ma ballan qaadaysaan dadka hortooda weliba?
Waxaan filayaa guddoomiyaha taa ka jawaabaya.
Way adagta miya? Waayo guddoomiye, bal ku soo dhawow.
Waxaanu jecel lahay dee TV-ga horta waa TV qaran.
Sax.
Qarankaana dhammaan cashuur bixiyaasha Somaliland ayaa leh qaran, ayaa TV-ga leh. Maamulkana dee kolba xukuumadda joogta ayaa iska leh.
Sax.
Waxaanu jecel lahay in mucaaridku wuxuu ku leeyahay laga siiyo TV-ga qaranka haddii Ilahay ka dhigo.
Saasaad ballan qaadaysaan. Okay. In kolley daawado ayaa ku jira laynka, ku soo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay magacaaga? Asalaamu calaykum.
Halo, maanigaad ila hadlaysaa?
Haa, ku soo dhawow, oo lagu daawanayaa in dadejina in su-aashaada, magacaagana sheeg iyo halkaad ka soo hadlaysaa.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay madashiina sharafta leh.
Aad baad umahadsantay
Laba su-aalood baan jeclay inaan weydiiyo mudane Cabdiraxmaan.
walaal. Horta magacaaga madii sheegaya, halkaad ka soo hadlayso, adoo aada u raaliya.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudane Cabdiraxmaan, haddii aad tahay murashaxa xisbiga Wadani, isla markaana aad tahay ra-iiska baarlamaanka Somaliland, ma jirtaa muddo ku qorshaysan oo aad ku dhiibi doonto jagada mansabka baarlamaanka Somaliland? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, mudane Cabdiraxmaan, haddii aad ku guulaysato mansabka ah inaad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu yidhaahdo noo dooro hal shay oo u noqon doona aasaas xukuumadda aad samayn doonto, halkaas shay muxuu noqon doonaa?
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow guddoomiye.
Horta labada xil dee mid waa musharaxo, marka doorashada dee waktiga ku munaasibkaa uu soo bixi doonaa. Ka guddoomiyahana waxaan dee u ballan qaadayaa uun ama dee nidaamkuba uu yahay marka doorashada la iclaamiyo ee anna musharaxa iclaamiyo waan banayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Okay.
Ta labaad, kolley dee mudnaan badan baa jiri doonta xukuumadda, laakiin qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa in dadka loo cadaalad falo haddii Ilahay ka dhigo, shacbiga.
Talabaad. Sax. Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Daawado kale ayaa ku jira laynka, ku soo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga? Ka go'ay telefonkaasi. Haddii aynu u soo noqono in waxa kale oo aan doonayaa inaan su-aasha aan idinka weydiiyo guddoomiye, in dadku sidaad og tahay weli yani lagaba yimaadaba caafimaadkii iyo noloshii kale, laakiin dalkeenu waa dal barwaaqa ah, waa dal yani biyihii maalin kastaba ay durdurayaan oo la qabanahayn, dhinacna beerihii aynu samaysan karno. Mar kastana marka ay soo gaadho xilliga roob la-aantu, dadku gaajo iyo dee xoolihiiyo ka baaba' iyo waxbaa yimaada. Laba arrimoodba maxaa idinka yaala? Dadka in la gaajo tiro oo maalmihii Kulmiya uu ku guuleystay malaa sanad mise 2 sano kadib dad baa la helay dhintay oo gaajo u dhintay. Dad kastaba loo gaajo tiri doonaa sida yaa maxaa idinka yaala? Biyaha qulqulaya ee marka sanad kastana amba ay gaadho xilliga abaaraha iyo maxaa idinka yaala iyada lafteeda in biyaha la qabto oo dadka laga dhargiyo? Maxaa idinka yaala ka wadani ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyba dee qaranka guud ahaan xukuumadda xil baa ka wada saaran, ama ta joogta ha noqoto ama ta soo socota ha noqoto.
Sax.
Dee muwaadin inuu dee dalkiisa gaajo ugu dhintaana runtii waxa weeye waa arrin adag.
Sax. Sax sax.
Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba labadaasi waxay la tahay in iyo muwaadiniinta dhammaantoodba inay arrintaas ay xil iska saaraan oo qof waliba qofka la jaarka ah uu ogaado.
Sax. Sax. Sax.
Haddaan wax ka qaban karayna dee cidda mas'uuliyiinta Uu gaarsiiyo bay ila tahay.
U gaarsiiyo.
Marka waxay ila tahay annagu waxaan ballan qaadaynaa uun qof la og yahay oo dhibaataysan oo gaajo u dhinta inaanu jirin. Waxaanu jecelnahay in dadku dhammaantood shacbigu dee qof waliba qofka ku xiga inuu ogaado, hadduu wax siin karayana wax siiyo.
Qaar soo ma jiraan tiin cuna oo ilaa hadda aan cuntadii bariiska iyo gaadhahayn, laakiin tiin cuna oo tiin ku nool soo ma jiraan?
Aniga Waxay ila tahay dee waa laga yaaba qofku saddexda miil inuu mid waayo waa suurtagal, ama laba miil waayo.
Hargeysa.
Laakiin dad si joogtaa ugu nool tiinka ma jirto, waa laga yaabaa, laakiin dee markuu qofku dee cunto kala waayo.
Marka waxaad ballan qaadaysa sidee Cumar ibn Khataab inaad guri kasta ogaanayso haddii lagu gaajoonayo haddii kale.
Maya, anigu guri kasta Ma ballan qaadayo inaan guri kasta ogaan karo. Xilkaa ma qaadi karo.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ballan qaadaya wixii lasoo sheegay ee dee la iclaamiyo ama jaarkiisa ogaado
Dhibaato ah.
Inaad wax ka qabato.
Inaan wax ka qabto, laakiin qowl kasta inaan ogaan karo ma ballan qaadayo.
Roob la'aantii iyo
Ta biyaha waxay ila tahay arrintaasi waa arrin u baahan horumarka waddanka. Waana waxyaabaha ugu horeeya ee doonayno in wax ka qabano. Biyuhu waa guriga anigu ku noolay si Hargeysa 12 sannadood qasabad kamaan cabin.
Foosto un baa lagu dhaamiyaa.
Foosta lay dhaamiya.
Taa waxbaad ka qabanaysaa soo maha?
Marka waxaa anigaaba dee dhibaatadaasi ay haysataa.
Okay.
Waxaan is leeyahay dooxa Hargeysa haddaynu qaban karno awood sidii Bila rafle ka liidan maynaa is leeyahay.
Insha Allah. Waay, daawada ayaa ku jira, kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga? Asalaamu calaykum.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat barakaatu.
Walaal, toos baan rabaa inaan u weydiiyo labada mas-uul laba su-aalood.
Dadeji, magacaaga haddaad noo sheegi lahayd halkaad ka soo hadlaysana aad baan u jeclaan lahayn.
Walaalo, hortay UK un baan kasoo hadlayaa, markaa si yaro deg deg un baan rabay. Aad iyo aad baa horta umahadsantihiin. Arrinta aan raba labada mas-uul waxa weeyaan, arrinta hore waxa weeyaan tan ictiraafka la raadinayo, dhab mayniga tahay dadka shacabka reer Somaliland ee 23-ka sannadood ictiraafka raadinayay, dhab mayniga tahay ininka inaad sidii loo rabay wax u raadisaan? Su-aasha waxaan ka daba socdaa, calankii wuxuu ka taagnaa waddanka la yidhaha South Sudan, cid ka daba hadashay ama cid ka daba tagtay ma jirto. Marka taas intaasaan kaga hadhayaa oo su-aasha iyagaan u daynayaa. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, maadaama ay jirto arrimo fara badan oo dhibaato ah oo dadka haysata, dhaqaale ahaan sidii looga bixi lahaa maxaa iniga yaala ininka haddaad tihiin wadani ahaan, maadaama aad in badan imanaysaan ama UK aad tagtaan ama North America aad tagtaan ama Carabaha meeshay doontaba ha noqotee, xidhiirka sidaad iskugu xidhi lahaydeen ummadda dibadda joogta iyo gudaha? Waayo kuwii guduhuna waxaa wax u soo dira waa kuwa dibadda.
Okay, aad baad umahadsantahay.
Kuwii guduhuna iyagii wixii loo soo dirayay waxba ma haystaan. Marka maxaa iniga yaala? Waayo kuwii inaga horreeyey, ama Kulmiye ha noqoto ama ha noqoto xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale, midna waxbay kamay qaadan, hadal uun bay meesha hayeen. Markay yimaadaan waxay odhanayaan waxbay ballan qaadayaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaa ugu dambeysay wasiirka Cali Shire oo yidhi waxaan samaynaynaa xidhiidh inaanu samayno account aan furno ama dadka shacabka oo lacag yar laga jaro.
Aad ayaad umahadsantahay. Dad
Wuxuu ma hadal un bay ku dhamaanaysaa mise ninka waxbaa meesha iniga yaala? Anigu labadaas su-aalood baan kusoo gaabaya kusoo gaabinaya.
Waa la fahmay.
Aad iyo aad waad mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Way fahmeen Mudanayaasha su-aashaada in kusoo dhawow guddoomiye.
Su-aashii hore ee aqoonsiga Somaliland, waxay la tahay dee xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey inaanay dee waxba hakrinaynin. Waa laga yaabaa farsamadu inaanay dee sidii loo baahnaa aanay weli noqon. Laakiin waxaa is leeyahay xukuumad isle waxba hakrinaysa. Anigu nin kasta wuxuu jeclaa inuu ictiraafka isagu keeno. Kulmiyana wuu jecel yahay inuu keeno. Inaynu la wada shaqeyno oo shacbi ahaan iyo axzaab ahaan iyo dee qurbo joog ahaanna qof waliba wuxuu la qaban karayo dee qarankiisa isagoo cidna u danaynayn ayay ila tahay in lala qabto. Waxay ila tahay arrintaasi waa arrin wadanina ku taamayo inuu isagu keeno oo guusha qaato. Waxaanu is leenahay inaynu ku guuleysano ayaan rajeynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Ta Dhaqaalahana?
Ta dhaqaalaha waxay ila tahay qorshayaal badan baa jiro haddii dee loo dhaganuglaado. World Banku talooyin bayna siiyaa.
Waa in markaa
Hay-adaha caalamiga talooyin bayna siiyaan. Waxaan is leeyahay siyaabo ka badan dhaqaalaha hadda aynu helno, opportunities badan baa lagu abuuri karaa, dhaqaale intaa ka badan baa noqon waa la samayn karaa.
Daawado kale ayaa ku jira, in kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga waxaa lahaa Maxamed Cabdi Xasan. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo Cire iyo mataqaana ku-xigeenkiisa waxa ay tahay, Somaliland dhibaatada ugu weyn ay haystaa waxa ay tahay mucaaradka oo moodo inay aada u jilicsan yihiin oo aanay ka hadal duruufo fara badan oo taagan maanta wadankii, taasoo keentay inay dad shacaba oo isku magacaaba guddiga wadatashiga waxaynkaasi ay hawshaa galaan markay waayeen mucaarid afkooda ku hadla. Adiguna Cira waxa aad tahay guddoomiyaha baarlamaanka, runtiina waa meelaha dhaliilaha ugu badan ay ka jiraan waddanka. Waa maxay haddaba wax aad ka bedelayso arrimahan taagan? Haddaad se wax qabanaysa hadda maxaad xu qaban imika chance baa haysa hadduu mucaarid kale dibadda jooga ee sida wuxuudoo kale lamid ma tiidi, maxaad xu qaban weydaa hadda haddaad wax qabanayso?
Okay, kusoo dhawo guddoomiye.
Waa mahadsan yahay.
Isagoo adag si gaar uu ku weydiiyey su-aasha.
Magaciisa?
In Maxamed Xasan baan filaya inuu yidhi.
Maxamed waa mahadsan yahay.
Maxamed Cabdi Xasan, sorry.
Maxamed Cabdi Xasan aada buu mahadsan yahay. Su-aashiisana wuu ku mahadsan yahay.
Sax.
Waxaa la yidhi beri baa nin Cabdirasaaq la odhan jiray baa yidhi, intuu Hargeysa yimi ayuu nin weydiiyo, maxaad waxaa iyo waxaa iyo waxaa u qaban weydiyey buu yidhi.
Sax.
Dabeedna wuxuu yidhi, adigu baarlamaanka soo galo kaalay qabo buu yidhi. Marka horta Maxamed waxaan lahaa bal baarlamaanka adigu soo gal doorka dambe oo hadda bilo yar baa noo hadhay.
Sax.
Waxaa badan uu leeyahay qabta.
Bal kaa nala qabo.
Balka annagu waxaan qabnaynu dadaalaynay.
Sax.
Xukuumaddii hore iyo tanba dee waa la shaqeynay oo dadaal bay naga ahayd.
Sax.
Marar badanna dee way xukuumadda iyo baarlamaanka waxaad arkayseen inay isberwaa mararka qaarkood uu jiray.
Sax sax. Sax.
Waxaan is leeyahay mar walba qaran danta qaranka ayaa la tixgelinayaa.
Sax.
Marka mucaaridku waxaan is leeyahay wuu dadaalaya laftigiisu. Hadduu intaa waxaan isla tahay waqtiga dee waqti waliba waxbay leeyihiin. Waqtiga doorashada koley mucaaridnimadu intaa way ka adkaan doontaa.
Okay.
Dhaliila xukuumadda sheegsheegoodu intaa way ka badnaan doonaa, laakiin waxaynu u baahan nahay duruufo badan baa inagu xeeran. Waxyaabo badan baa loo baahan in laga wada shaqeeyo mucaaradka iyo muxaafidkuba.
Tan markaa mucaaradka daciifada
Marka waxaan is leeyahay mucaaradku daciif maaha.
Uu adagyahay. Haddana maxaa keenay buu yidhi madasha wadatashiga marka hore lagu bilaabay, haddana guddida waa tii magacaayeen idinku aad ka qaadateen, marka maxaa keenay haddana?
Horta dee madashu dee shacbigay ka mid tahay.
Sax sax.
Weliba shacbiga maaha, mas-uuliyiin culculus oo qaranka mas-uuliyiin ka ahaa oo madax sarsare ka ahaa oo dadkii xoreeyey dalka ka mid ahaa
Oo Sax sax. Sax.
Ayay ahaayeen.
Sax.
Waxaan is leeyahay fikradda mucaaradka iyo iyagu waa ku midaysan yihiin. Iminkana waxay ila tahay arrinta ay wadeen wax badan baa dee mucaaradku ka qaatay sidii loo hirgelin lahaa. Waa tii dee shirkii markii axsaabta loo soo bandhigay.
Sax sax sax.
Waxay ila tahay talooyinkii ay soo jeediyeen in ka mid ah oo badan waa la qaatay.
Sax.
Waxay ila tahay mucaaradadu qaarna waxay leeyihiin aad bay u yara adagtahay mararka qaarkood.
Qaar.
Oo laga yaaba fikirka dad ka duwan inay jiraan Maxamed uu qabo.
Sax. Sax sax.
Laakiin waxaan is leeyahay mucaarado wax dhisaysa
Ayaanu doonaynaa annagu.
Ayaanu doonaynaa.
Okay, in
Laakiin mucaaradadu waxaa qabaa inaanay sidaa uu u tilmaamay walaalka inaanay ahayn baa qabaa.
Wax burburisa aan ahayn, laakiin wax dhisayso.
Laakiin Waxbay dhisaysaa, laakiin mucaaradadu way jirtaa.
Kolley Daawada ayaan ugu jira, laakiin waxaan doonayay marka ugu horeysa inaan Ibrahim Reyta aan su-aal weydiiyo. In su-aasha mar kasta in aad iyo aad loo soo hadal qaada waxa weeyaan in maxaa ictiraafka, marka ictiraafka ayaa aada looga hadlaa. In waxaynu imika ka warhaynaa ictiraafka marka dhinacanba laga yimaado in arrimihii dibadda ay Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan oo Kulmiya aada moodo inuu hawshaa furay. In ka wadani ahaan masaasaa kusii wadaysaan mise waxbaad ka bedeleysaan mise gebi ahaanba way joojinaysaan haddaad ku guuleysataan?
Anu waxaan qabaa maya, waxaan qabnaa laba arrimood in la kala saaro.
Sax.
Tallaabada furitaanka wada hadalka in la wada hadlo waxay ahayd tallaabo la isku wada raacay.
Sax.
Golaha baarlamaanka ku raacay, xisbiyada mucaaradkana ay ku raaceen.
Sax.
Tallaabo geesinimo le bay ahayd. Waanuna qabnaa in ilaa inta laga midho dhalinayo lasii wado. Waxaase muuqataa ama Soo ifbaxday in, maxaan ku rahdaa, qaabkii loo waday wadahadalka uu noqday qaab aan looga madhi dhalan karin. Waa kow, wadahadalku waxaanu qabnaa annagu inuu noqdo arrin national ah. Waxaa jira sideedaba arrimo lagu midaysan yahay, arrimo aan lagu kala qaybsamayn, arrimo aan xisbi lahayn, arrin qaran oo siyaasadda xisbiyada ka baxsan iyo arrimo lagu kala qaybsan yahay, lagu kala aragti duwan yahay, xisbiyadu meel ka kala taagan yihiin. Arrinta wadahadalka waa arrin qaran baanu qabnaa. Waxaanuna qabnaa in ay ahayd wadatashiga markaa hore ugu horreysay madaxweynuhu sameeyey inuu mar kasta sii wado oo si, maxaan ku rahdaa, wadara, maxaan ku rahdaa, u wada jira looga wada tashado, oo maxaan ku rahdaa, xukuumaddu.
Marka maxaa dhaliishantiin ilaa hadda? Waxaa la fahansanaya waxa yani marka hore dadku waxaa bay isweydiinayaan markaad ku jirteen ba wada ogoleedeen, ma markaad ka baxdeen unbaad diidantiin, mise waxaa jira qodob 1 2 3 aad leedihiin oo aad leedihiin waan ku diidanay madaxweynaha iyo Haye.
Kow kow Kow, qodobo badan baa jira. Waxaa jira intaasoo hadda kii ugu dambeeyey mathalan, shirkii ugu dambeeyey waad la socotaa.
Sax.
Inkastoo la oran karo farsamo ahaan waaba kii ugu dhowaa intaana aan qabo wasiirka cusub ee kusoo kordhay inuu soo kordhiyey, haddana waxaad arkaysaa qodob keliya wax nuxurle ka soo baxay. Qodobkaasina ma ahayn qodob danta Somaliland oo arrintii ahayd genocide-ka ama xasuuqa wuxuu ku tilmaamay ama af kale ayuu ku tilmaamay oo ah in si xun loola dhaqmay.
Sax. Sax.
Waxaanan qabaa ictiraafka Somaliland waxa basiskiisa ama asaaskiisa sharciga uu ku fadhiyaa waxa weeyaan wixii ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo waddanka Somaliland oo dhan oo ahaa isir xasuuq ama genocide waxa la yidhaahdo, oo evidencekeedii iyo caddaynteedii la hayo, oo hadda maalin dhaweed lasoo saaray xabaal wadarad kuwii ugu dambeeyey, oo ay tahay haddaynu caddayno inay xaq inoo siinayso inaynu ka goosanno.
Okay. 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 Waay.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu dhaliilsannahay, laakiin dhaliisha ugu weyne ee malaha aydaan u arkayn idinku inay dhaliil tahay waxa weeye wada hadalku waa arrin qaran, waa in loo dhan yahay.
Qodob.
Haddaan loo dhammayn oo loo midaysnayn man yeelanayo culayskii iyo miisaankii loo baahnaa.
Okay, daawada ayaan soo gudbinayaa. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo dedejinaya su-aasha.
Magacaygu waa Maxamed Qawdhan Axmed Yoolac baan ku magac dheerahay. Magacaygu waa Maxamed Qawdhan.
Walaal, dedeji su-aasha, waa lagu daawanayaa.
Waxaan ka tirsanahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Sax.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo xildhibaan Ibraahim Reyti oo aan u aqaano Obamaha Somaliland. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa marka hore, idiinna salaamayaa. Waxaan kaloo aan u qirayaa oo aan caddaynayaa in xisbiga Wadani uu yahay xisbiga rasmiga ah ama xalaasha ah ee ka jira Somaliland. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay mas-uuliyaddaad u hayso Qaranka Somaliland dhaliil ma leh, xisbiga taad u haysaana dhaliil ma leh. Waanu kugu hambalyeynaynaa, waanu ku garab taaganahay adiga iyo xildhibaan Ibraahimna. Aad iyo aad baan idiin soo hambalyeynaynaa, garabkiina Allaha galo.
Aad baad umahadsantahay Qawdhan.
Madaxtooyada Somalilandna waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inaad noqotaan dawladdii shanaad ee ku guulaysataa.
Aad baad umahadsantahay Qawdhan. Waxaan soo daynayaa haddana daawado kale haddii uu jiro inta aanan inaan gaadhin daawadaha kale.
Halo.
Wax assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaan ka hadlayaa London, gabar Soomaaliyeed ayaan ahay.
Maasha Allah, kusoo dhawow, kusoo dhawow walaal, waa lagu maqlayaa.
Okay, haddaad walaali maqlaysaan, waxaan rabaa inaan ragga meesha fadhiya marka hore walaalahay Soomaaliyeed waan salaamay. Taa waxaa ii raacda meesha la yidhaahdo, wadanka la yidhahdo Somaliland.
Somaliland ma wadankaa la yidhaahdaa mase marka hore qabiil baa la yidhaahdaa? Taa waa iga su-aal. Dadka degan Somaliland hadda inta badan ee xukuumadda haysa ee wadanka Somaliland hormuud ku ah waxa waaye dadka qoladan la yidhaahdo Iidoor. Keligoodna magaalada Somaliland ma degana, dad badan oo Soomaaliyeed baa la degan.
Walaal, horta Magacaaga noomaad sheegin.
Oon ogolayn inay ka go-aan Soomaaliya.
Magacaaga muxuu ahaa?
Micnaha xasuuqa uu hadda walaalkay uu sheegay, uu yidhi waa lagu geystane, in la xasuuqay oo la dilay dadkaa ma diidanin.
Asalaamu calaykum.
Hadda dawladdii Soomaaliya oo jirtay ayaa dhibaatadaa geysatay. Hadda markaan aragna Syria, waa nin madaxweyneha haysta, ciduu u abayeelana ma jirto, oo maxaa tirahda wixii shuuciyad ku tababarto oo dhanaa saa yeelo dadkii baabi'inaya. Micnaha Soomaalida kale maxay dhibaataa dadkan walaalahayna u geysteen? Oo micnaha xukuumaddii shalay jirtay hadday dhibaatadaas gaarto, Soomaalida kale ayaa u diyaarsan wixii shala dhacay in laga heshiiyo oo maxaynu yeelnaa dhah la yidhaahdo. Taaniyan taa waxaa iisii raacaysa in aysa ahayn maxaa tirahdaa dhibaato ay Soomaaliya oo dhan u geysatay.
Aad baad u mahadsantahay.
Dawlad haysata ayaa u geysatay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hadda inta hor bowdaysana waa isku dad, isku famil ah. Dad badan baa ayaga ruuxooda hoostooda ku nool oo dadka la heeb socdo oo laga qabiilo dhadan yahay oo lagu dhameeyey Somaliland.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Oo annaga hadda Somaliland oo dhisan la dhameeyey oo maxaa tirahdaaye aad telefishonaha ka wada daawanayn. Hadda waxay dhahan Soomaalida kale maxay walaalaheen noogu hiilin waayeen? Hadda caalamka hadda jiro telefishinka la iska arko waa u hiilin lahayn.
Okay.
Se waxaan ugu hiilin karin ma aana mar hadda isgaarsiintii marka waqtigaa la gaaray ma jirin.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aalihii dad badan baa dad badan baa leenka ku jira. Waxaan aada u jecelahay inaynu horta Magaciina umay sheegin, laakiin labada su-aalood waa inaad uga jawaabtaan.
Magaceed horta inanta.
Ma qabiil baa dega mise taa waad ka jawaabaysaan? Ta kalabaad waxay yidhaahdeen, waxay su-aasheeda weydiisay waxa weeyaan in dowlad baa idin dishay, dee maxaa marka yani dowladda Siyaad Barre ahayd, dowlad waxay ahayd Marka dadka oo dhan wada dishay.
Dadka oo dhan wada dishay.
Marka labada su-aalood baa uga jawaabtaan.
Horta inanta waan salaamaya, inkastaan magaceeda sheegin, laakiin anaa magacun baynu u bixin doonaa hadda, Batuulaan umalaynaya ahayd magaceedii. Aad baan u salaamaya gabadhaa Soomaaliyeed su-aashana soo weydiisay. Waxaan is leeyahay dee Yurub bay joogtaayo, horta inay kala ogaato Somaliland ma dalka la yidhaha mise dadka. Waxaan is leeyahay way hawl yar tahay iyadoo inay meelaa Google ka tagto bay ahayd. Laakiin taariikhiyan dhulka ayaa la yidhahaa Somaliland. Dee dadkana waa dadka reer Somaliland ee halkaa ku nool, laakiin magacu waa dhulka. Magacuna waa magac daaweyn oo beri hore baxay, 200 oo sannadood iyo malaa ka badan saan qiyaasayo. Dadka ku nool geographicallyna dee dhulka Soomaalidu isticmaar kaa qayb qaybsaday. Marka dee Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya qaybana waa kuwa hadda, qaybana Etoobiya ka mid tahay, qaybana Kenya ka mid tahay. Shantii Soomaaliyeed saasay ahaayeen. Marka qayb ka mida way ahayd qaybtii ugu xorxorowday dhul Soomaali degto Ayay ahayd Somaliland.
Ayaa ahayd. Tan kale ee waxaan dad kale ee telefoon ku jira, tan kale ee masalan yani dowlad baa dadkoo dhan bay laysay, maaha yani Somaliland oo kaliya. Maxaa sida gaara idinku aada uga cabaad mar kastaba aad ugu cabanaysaan?
Horta Somaliland
Saan ka fahmay dee su-aasheeda
Horta Somaliland waa laga yaabaa dee dhibaato dee xukuumaddii dictator Soomaaliya ka jirtay militariga ahayd shacbiga Soomaaliyeed inay dad badan wax u geysatay waa laga yaabaa. Laakiin sidii dee loola dagaalamay Somaliland, qaybo kale oo ka mid a dhulka Soomaalidu degto oo loola dagaalamay ma jiro. Dayuurado intay Xamar ka kaceen Xamar duqeeyey may jirin oo dadka eryanayey. Madaafiic lagu xidhay Xamar inta hareera lagaga xidhay lagu garaacayey oo guri kasta duminayey. Guri kastoo Hargeysa ku yaala ama wuu dumay ama wuu saqaf la'aa. Markii ugu horreysaan arko 1900 iyo markii dee immediately haddii qofkii taga sawiradii maalinta laga qaaday maanta haddii Hargeysa lasoo eegana waa laba magaalo oo aan isku shaqo lahayn.
Sax sax
Marka waxaan is leeyahay xasuuqu aan cidina dafiri karin, dowlad baa u geysatay waa runteed. Laakiin de annagu maana odhan shacbi baa geystay, laakiin xasuuqa Somaliland gaadhay.
Maxaa Keenay inaad tirahdo waan go'aynaa? Yani soo kaa su-aashan saan ka fahmay.
Somaliland dee markii horeba dowlad bay ahayd oo Soomaaliya way ka daaweyn tahay. Inanta waxaan u sheegayaa Hargeysa way ka hor qaadatay Muqdisho.
Iyadaana midnimada Soomaalida dooneysay.
Sax sax.
Waddan go-aya maaha, gobonimadeedii ay qaadatay 60kii, 26kii Juun ayay la soo noqotay.
Sax sax. Waanu gudbin doonaa daawadaha, laakiin aday kusoo hadal qaado waxaa tiri yani waxaana lagu sameeyey xasuuq, marka xasuuqana
Wallaahi horta dee waxa weeyaan laba wadan oo marka dee sharciyan loo hadlo, laba wadan Soomaali waynu nahay.
Sax.
Laakiin laba wadan oo laba dowladood kala ah oo isu tegay baynu nahay. Oo maxaan ku rahdaa, dowladda Somaliland ilaa dhowr iyo 20 dowladood ka badan baa aqoonsaday markay ku biireysay Xamar la midoobeysay.
Sax.
Horta marka ugu horeysa maaha gobol go-aya ee waa dowlad jirtay. Simply waxaa dhacay waxa weeye midnimadii sidii la rabay ayay u shaqayn weyday.
Marka waa in la soo celiyo. Okay, waay.
Raalli ahow.
Way.
Talabaad, maaha colaad iyo nacayb iyo karaahiyo iyo in maxaan ku rahdaa la isneceb yahay.
Sax.
Jabuuti ba waa dowlad, waa Soomaali, waana dowlad gaara, waana walaalaheen, wax badanna way ina tartaa. Qofkii Soomaaliyeedba dee waa wadankiisii.
Cid kasta wax bay markii dhibaatada jirtay oo dhan.
Haddii aanu dowlad gaara noqonona berito sidii baanu walaalahayo aanu walaalanahay, sidii baanu wax u kala isu dhaafsanana u ganacsanana, sidii baanu Xamar u tegaynaa, Hargeysa u imanaysaan.
Iyadana gobadiisa uu wanaagsan Sax.
Sidii baa maaragtay haddii midmaayo iskaashigeena iyo wax wadaqabsigeena iyo walaalnimadeena u jiray. Laakiin laba dowladood oo walaalaa oo derisa oo iskaashada ayay noqonaynaa. Wax dhibaato oo xumaana iyo nacayb iyo colaado ku jiraa meesha ma jiraan.
Aad baad umahadsantay Ibraahim. Daawado ayaa aada inoo sugaya, aada nooga raalli ahow, kusoo dhawow daawade, magacaaga halkaad ka soo hadlayso adoo raaliya.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacayga Xaliima la yidhaahdaa.
Ha, kusoo dhawow Xaliimo.
Waan salaamayaa guddoomiyaha iyo Cabdullaahi Cire iyo Reytaba waan salaamayaa.
Waad mahadsantahay, kusoo dhawow.
Waxaan laba su-aalood baan rabaa, midba su-aal inaan weydiiyo, laakiin mid walba uu iiga jawaabo.
Sax.
Anigu xusbina ma ihi, midna saddexda xusbi midna ma taageersanin, laakiin Somalilander baan ahay. Marka waxaan Cabdullaahi Ciro horta weydiinayaa, adigoo mustaqbalka rabaa inaad isu soo sharaxdo madaxweyntinimo oo aad ku rajo weyn tahay, waxaan ku su-aalayaa adiga oo maanta London joogay oo Wednesdaydeedii aanu joognay ahayd dadkii joogay Sheffield, adigoo magaaladii jooga maanta madaxweyntinimona doonaya, waxay horta kuya nusqaan yar bay noqoto inaad timaadood wax kastaba iska dhigtaa bay ahayd. Taas waad ka jawaabi doontaa insha Allah, adigoo aanan u malaynayninba dee xataa wax kasta oo jira inaad dhulka dhigto. Yuano waxa weeyaan waa markii u horreysay waxayna yidhaahdaba inagu Somaliland waanu aqoonsanay oo waxay tahayba Somaliland, waabay tahayba Somaliland oo inuu aqoonsadaba waaba wixii ugu horreeyey oo inagu waaba inoo wanaagsan tahay. Talabaada kale, mustaqbalkaagaad rabtaa ba waxaad ka sheekaysaa haddii uu loogu celiyo xusbiga Kulmiye oo mar labaad uu soo baxo, taasi waa taa weeye. Reyte waxaan su-aalayaa, adigoo ah maxay tahay ururka Wadani, adigu maxaad markaad ku jirtay maxay tahay aada xildhibaan ahayd maxaad uga dooday adigoo mustaqbalka doonaya maanta inaad u ololeyso Kulmiye, ayaad $100 wax dhaafsiisan wadadii Ceergaabo u diiday? Miyaanay shame kugu noqonaynin adiga laftikaaga? In yar walaalayaan raacsanayaa gabadha iminka soo hadlaysay waxyaabaha ayaan waxbaanay fahamsanayn. Dadkuna waxay haystaan un had iyo jeer ina ay Somaliland un yidhaahdaan maxay tahay iyo waa qabiil. Somaliland qabiil maaha, waa wadan Somaliland, waana la dilay Somaliland xeebta la yidhaahdo Liidana waa ti raggaygii lagu laayay.
Taa anaga uga jawaabnay.
nin kastoo hadlayaba waxba nagama gelin anagu, Somaliland waa Somaliland.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Xalima, saad nogala soo qayb gashay iyo labada su-aaloodba weydin, inkastoo ay su-aaluhu batay markii dambe. Kusoo dhawo guddoomiye.
Su-aalaha waxaad yaan lagu soo celcelinin, mise jeer baa soo celinaya su-aasha.
Okay, laakiin in iyadu waxay ku leedahay si gaara in Sheffield maxaad waxaa yani su-aasheeda waxaan ka fahmay in leedahay waxaad hayso maad dhigtid, marka maad dhigi karaysay waxaad haysay oo dhan.
Xaliima aad bay mahadsan tahay. Horta laba jeer waa ka jawaabay su-aashaas.
Laakiin waxaad hayso maad dhigtid, saas un baa jawaabto.
Waxaan hayay imakaan dhigay oo imakaan tegaya Sheffield haddii Ilahay ka dhigo, waana la kulmaya councilkii iyo mayorkiiba.
Sax.
Waan usoo mahadnaqayaa. Markaa horena hawl qaranku leeyahan ku maqnaa.
Sax sax.
Ta kale, dee hawl hadda taalla maaha.
Sax.
Kordhin iyo hawshaas.
Sax sax.
Hadda hawl taalla maaha, markay timaado ayaynu tala ka yeelan doonaa.
Ibrahim, ma Ceergaabad wado ayaynu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay horta mala walaashay dee waa misinformed ama war aan hagaagsanayn bay haysataa.
Sax.
Horta marka ugu horeysa, waddada Ceerigaabo nin aniga iga jeceli ma jiro.
Sax. Sax.
Anaa mara oo ku dhibtooda, waa magaaladeydii.
Sax.
Waa magaaladeydii.
Sax.
Waxaan jecelahay gooray noqotoba inay mar waddo noqoto.
Sax sax.
Waa marka labaade, waxaan u sheegayaa Xalimo, mushaarkayga adigu $100 baad ka hadashay, bil kasta waxaa laga jaraa ama aan u gooyey oo baankayga laga gooyaa $100 every month. Maaha $100 oo mara, $100 oo kalena waddo kale isla areadaasa ayaan u jaraa. Horta nin $100 iyo waxaa ka hadla mihi, hase yeeshe waxaan ka hadlayaa oo laga yaaba adiga inaan qiimo badan kugu fadhiyin.
Sax.
Wixii lacaga ee la ururiyo ee publica ka soo baxa waxaa loo baahan yahay inay noqdaan wax ku dhacaa meel transparent ah oo quraarada oo la arkayo siday usoo galeen iyo siday uga baxeen iyo meeshay u baxeen iyo sababtay u baxeen. Waxa waddada hadeerta lacagta la ururinayaa maaha transparent, maaha wax accountable cid u ah oo haddii bidmaayo xisaabtankeedu hawl yar yahay. Welina waan qabaa, waxaan qabaa in waddada guddi aan guddigan ahayn oo guddi qarana oo independent ah oo aan xukuumaddu faraha ku hayn, wixii ay ku darayso ha ku darto, iyo wasiir iyo nin kale toon oo aanu hayn, sidii waddooyinka ama bridgekii Burco ama bridgekii Hargeysa laga dhisay ama waddooyinka kaleba ay u socdaan ay u socoto.
Sax. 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 Marka aduma waxaad u aragtay in la siyaasadeeyey marka, yani saas?
Anu waxaan u arkaa inay tahay political campaign.
Laakiin aanay ahayn wax qabad loo qabanayo waddadii.
Qaabkii waddada loo marayeyna inaanay loo marin baan u arkaa, laakiin waddada waan jeclay, nin kastana waan ka jeclay.
Saasay tahayna lacagta waad bixisaa.
Saasoo tahayna lacagta waan bixiya.
Okay, waaye daawado kale ayaa ku jira. Kusoo dhawo daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo dedejinaya.
Hello, asalaamu calaykum.
Imikaad moodaa inuu soo gabaabsi noqday.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Umu Xasan.
Kusoo dhawo Umu Xasan.
Ha, waxaan rabaa inaan just su-aal weydiiyo. Horta waan salaamayaa xildhibaanka iyo guddoomiyahaba, labadoodaba aad baan salaamaya, waan kusoo dhaweynaya Ingiriiska, kusoo dhawaada baan leeyahay. Su-aasha aan weydiinayo runtii waxa weeyaan laba waxyaaba iga yaabisa. Anigu Soomaaliya kuwaan koray, dibaddaan ku koray, laakiin had iyo jeer siyaasadda Somaliland waan jeclahay, aadna waan ula socdaa oo wadankaygi waan jeclahay inaan mar un tago, laakiin waxyaaba yar baa iga yaabiso oo had iyo jeer waxaan jeclahay inaan aan la socdo. Waxaa iga yaabiyaa inaan arko Ciro oo had iyo jeer ka dooda waay Silaayo looma kordhinayo iyo yaan loo kordhinin. Waa arrinta iga yaabisay, isagoo imise goor kordhistay isaga laftiisu positionka uu haysto, waa lasoo doortay, couple of times baanu kordhistay. Marka isagoo isagu kordhistay naftiisa wuxuu ogolaaday, suu qof kale ugu diidi karaa? Waa arrin aad ila yaabisay. Ee bal horta taa iga jawaabo. Haddaad adigu isu ogolaatay inaad isu kordhiso kursigaaga iyadoo lagu kordhin, maxaad qof kaloo lasoo doortay aada uga hortaagantay isagu inuu isu kordhiyo? Waa kow. Waa laba. Mid kalena aan weydiinaya waxa weeye, inkastoo ninaan aada u ixtiraamo runtii anigu uu yahay oo dadka hadda sharaxan qofaan aada u ixtiraamo uu yahay, waxaan isweydiiyaa Ciro markuu ahaa UCID wuu la wadi kari waayey qoladii uu kula jiray oo wuu ka jabay. Hadda oo uu yahay guddoomiyaha baarlamaankana dhibaatooyinkii dhacay waynu arkaynay oo qolyihii la shaqaynayay wuu la heshiin kari waayey oo wuxuu isku dayay labadii qof ee la hayay labada kursi hareeraha ka fadhiyay inuu ka takhaluso, oo wixii ka dhacay waynu maqlaynay. Waxaan isweydiiyaa, talow hadduu madaxweyne noqdo ma la heshiinayaa, mase wadi karaa?
Aad baad umahadsantahay Umu Xasan, aad baad umahadsantahay. Labada su-aaloodba guddoomiyuhu kaaga jawaabay. Malaha su-aaluhu waxay ku wada dhacayaan guddoomiyihii maxaa?
Umu Xasan, aad bay mahadsan tahay.
Haye.
Inkastoo aan magaceeda sheegin.
Ha, Umu Xasan.
Waa Umu Xasan.
Su-aasha hore horta anigu wax ma kordhisan mana kordhiyo.
Sax.
Golaha wakiiladuna wax ma kordhiyo, aniguna wax ma kordhiyo. Duruufaha dee baarlamaanku uu hadda muddada usii jiitamayna waa duruufo laisla ogaa. Maantana ma taagna wakti madaxweynaha laga hadlo kordhintiisa. Doorashadii sanad iyo bilaaba ka hadhay. Marka arrintaas, arrinta murankeeda iyo ka hadalkeedu hadda maanta mid ku munaasib ah ma aha.
Sax.
Waana maalin dhaweed waa la mudeeyey, waxaa la yidhi diiwaangelintiina waa la sameynayaa, doorashadiina waa la sameynayaa.
Sax.
Hadday dee xaalada timaado qaranku ka tashan doonaa.
Komishinkuna way ka hadleen oo waxay yidhahdeen sabab imika dib loo sii dhigo Afhayeenka ka hadlay.
Ma jirto taasi.
Sax.
Marka kolley waxaan filayaa malaa wararkaasi inay ka maqan yihiin.
Sax.
Umu Xasan.
Sax.
Ani talabaad waxay ila tahay anigu waa laga yaabaa dee qiimeynta iyadu qiimeysay qiimeyn ka duwan in shacbigu uu qiimeeyo.
Sax. Sax.
Laakiin waxaan jecelahay arrintaa dee baarlamaanka ka jirtayna arrin mar dhacday bay ahaado.
Waana dhamaatay.
Waana dhamaatay. Nimanka aan igu xigeen, nimaan saaxiib noo muddo dheer wada shaqeynay ahaayeen. Anoo markii ugu horreysay uu khilaaf runtii uu dhex yimaada intaan joogay ba muddadaas.
Intaad joogtay 10-ka sano 9-ka sano. Sax.
Arrintaasina arrin hadda laga farxashay oo wax ka taagan yihiin maaha.
Ayaa dhamaatay, laakiin ayay ahayd Okay.
Somaliland waxaa dhaqankeedu yahay wax kastoo yimaada in laga heshiiyo.
In iyagu dhexdeeda Sax sax.
Waxaan qabaa uun duruufo kastoo yimaada.
Okay. Aada iga raali ahaada, waxaan hadalkeeda ku dad badan baa telefoon ku jira, marka aad baa
Duruufo kastoo yimaada waxaan jecel lahay in dee laga heshiiyo arrinta Somaliland maslaxadeeda iyada
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Waay, Rayta ayaan doonaya intaanan daawadaha aanan u furin, dadka o dhan waxay isweydiinayaan, waayo aad baad u aamustay moogta, marka waa in dee laga hadalsiiya ila meesha waa timi moogta Ibrahim. Marka su-aashaan doonaya waxa weeyaan, doonaya inaad aada uga jawaabto in baarlamaanka sidaynu ka warhayno khilaaf baa yimi, laakiin miyay iman kari weyday in sagaashanaadkii iyo dib loo noqdo oo odayaashii dib loogu noqdo? Miyay iman maxaa loo sameyn waayey in idinka dhexdiinu aad ku heshiisaan? Maxaa keenay inuu Xaaji Cabdiwaraabe inaad uu soo tukubo uu idin dhex yimaado uu dhexdiina u galo? Taas dadku dhan isweydiinayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa nasiib daro marka saa loo soo dhigo, loo dhigo su-aasha.
Sax.
Waa nasiib darro dhacday runtii.
Sax.
Sabab bayna leedahay, sababteeduna waa caddahay.
Sax.
Baarlamanku caaduu leeyahay.
Sax.
Caadadiis waxa weeyaan weligiiba issue kasta oo uu yimaado waa isku qabtaa.
Sax.
Afkaar kala duwan ayaa la keenaa, laakiin dimuqraadiyad iyo cod iyo nidaam baa lagu kala baxaa.
Sax.
Wixii maxaan ku rahdaa keenaa, maxaan ku dhaha xasaasiyadna waa laga wada hadlaa oo wax iyaga waanu dhamaysan jirnay. Marar badanna way dhacday.
Marka baarlamaanku arrintaas oo kale
Tan oo kale hase yeeshee sababta ay u dhacday tani waa arrin cad oo dee miidiyana ay kala socoteen oo ah faragelin dibadda laga soo farageliyey oo xukuumaddu ay soo faragelisay baarlamanka. Xukuumaduna hadday soo farageliyaan baarlamanada dee waxaasoo kale way dhacaan.
Sax Sax.
Runtiina waa arrin nasiib darro ah. Waxaad se moodaa babligu inaanay fahamsaneyn arrintan baarlamanka iyo xukuumaddu in xuduud xuduud dastuuri ay u dhexayso.
Saddexdii qaybood Cadaaladii iyo
Haddii xukuumaddu ay baarlamanka soo faragelisay inay tahay dastuurkii oo lagu tuntay oo la jebiyey oo sharcigii jabay.
Okay.
Arrintaa keentayna waa taa, mar haddii dastuurkii xukuumaddu ay jebisay marka.
Marka baarlamaankii dhammaayee sharci dejinta ahaa haddii aanu isaguba sharci uu ku kala baxo haddaanu haynin uu ku
Baarlamanku sharcigu ku kala baxa waa hayaa, laakiin
muxuu markaa sharciga ugu noqon waayey intuu odayaasha dib ugu yeedhay?
Baarlamanku sharcigu waa hayaa, laakiin sharcigii waa lasoo dhaafay oo xukuumadda ayaa soo faragelisay.
Okay, waay. Telefoon baynu qabanaynaa. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo raalliya.
Asalaamu calaykum, magacayga Faaduma la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa West London.
Ha, kusoo dhawo Faadimo.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Adiga waan ku salaamay daadiyaha barnaamijka iyo guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanka, dhammaantiin aad baan horta idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay Faadimo.
Waa laga qaaday,
Aad baad umahadsantahay Faadimo wey.
Laba erey baan doonaya inaan meesha ka idhaahdo kooban.
Sax.
Ana waqtigana idiin ilaalinaya. Horta mid xaal baan ka bixinayaa dumarka qurbaha jooga, qoladan waxay ka timi wadankii, inkastay og yihiin oy qurbaawiyin hore yihiin iyaguba. De guryahan ku xidhanayo intaasaan noo soo shalayse.
Horta iska dulqaata mararka qaar haddii dee aanu saarno, haddana haweenkana markaanu soo hadlayno oo dee qof kale wuxuu rabaa inuu xoogay intan ka dhigto meherad.
Ku nafis.
Waa taasi waa mid. Midda labaad ee jirta, horta waxaan ahay nasiib daro dadkii ay ka qaadatay mustaqbalkii iyo waxbarashadii dawlad burburkii. Markii caruur baan ahaa xilligii dagaaladii dhaceen, dhalinyaronimadii waddankanaa nimid, iminkana waalid baan ahay. So waktiga waa arkaysaa intu socdo iyo isbedelka badan ee dhacay. Dad badan oon war ka haynin Soomaaliya, anu waan tegay, dhawaan waan tegay, ayaa halkan ka hadlayo. Waxyaabahay ku hadlayaanna dee marka daawato aada la yaabayso. Marka generationadu way isbedeleen. Yacnihii maanta nasiib iyo lucky iyo yacni inaynu Ilaahay ugu mahadnoqno heerkaynu marayno iyo heer kasii wanaagsan inaynu higsano, mucaarad iyo muxaafidba ayaan anigu qabaa. Wax badan badan badanna la qabtay, wax badanna inoo harsan yihiin. Midayn iyo isku duubni iyo wadajir markay timaado national interestka in la taa la sameeyo. Wixii hoos hoos iyo dad dee wada siyaasiyiinna waynu rag iyo dumar, islaanta ariga ku raacaysa hawdka iyo galbeed guntii haddaad wareysato waa wada siyaasiyiin dadku.
Aad baad umahadsantahay Faaduma.
Waad mahadsantihiin idinkuna.
Aad baad umahadsantahay. In waxaan dib ugu soo noqonayaa guddoomiye in Cabdiraxmaan. Guddoomiye, in inta qofkaasi telefoonka uu soo hadli doono, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo iminka waxaa jira in xaggii marka iminka loo noqdo in corruption badan ba ayaa ay ka hadlaan mucaaradku amba xisbiga Wadani, in idinkaana baarlamaankii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, waana waxyaalaha ugu waaweyn ee baarlamaanku u qabto. Baarlamaanku waa sharci uu dejiyaa, xukuumaddana kolba uu dabagalaa waxa ay sameynayso iyo lacagta halkay ku baxayso iyo halkay kasoo gelayso iyo waxaas oo dhan. In ilaa iyo hadda golaha baarlamaanku amba website ha samaysto ama meeshu doono yani ha ka hadle, maanaan arag wax cadayna oo uu leeyahay detailska noocaasa lacagtaasaa soo baxday, meelay ku baxdana lama yaqaano. Maxaa idiin diiday inaad wax cadcadaysaan markaad hadlaysaan oo aad tidhahdaan lacagtaas intaad leedihiin uun masalan corruption baa jira oo kale? Waa soo la isweydiinaya weeyaan oo saxaafaddu aada isu weydiinayso.
Dee guddiyadu horta baarlamaanku dee dastuurkaa siinaya dabagalka xukuumadda.
Sax.
Waa arrin dastuuriya oo dastuurku waajibiyey.
Sax.
Guddiyada baarlamaankuna waxay xaq u leeyihiin inay xukuumadda dabagalaan oo u yeedhaan oo wareystaan.
Sax. Sax. Sax.
Dee marka qaarkood waa idinku saxaafadda kala socotaan, wasiirada waa loo yeedhaa, waxa waa la weydiiyaa, Golaha weynaha waa looga yeedhi karaa, guddiyaduna way u yeedhaan.
Sax. Sax.
Way dee arrin markay doonayaan inay kala hadlaan ama mugdi kaga jiro ama ay doonayaan inay ka wareystaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan is leeyahay intii looga baahnaa baarlamaanku arrinkaa dabagalka mu wada qabanin, duruufo u diidayeen inta badan way jireen.
Sax.
Laakiin dee waa dadaalaynaa.
Waa dadaalaysaa.
Waa dadaalaynaa ma is leeyahay.
Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga daawadahaasaan qabanaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Dedeji walaal, adoo aada u raaliya su-aasha doonayso.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, waa lagu maqlaya.
Magacayga Maxamuud Maxamed baa la yihahdaa, Maxamuud Maxamed Jaamac. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Sax.
Waan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaan Reyte.
Sax.
Aad iyo aad baan u salaamaya, waana waad ku mahadsantihiin soo fadhiisigaa soo fadhiisteen telefishinka caawa. Su-aashaydu waxay tahay arrin la xidhiidha baarlamaanka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee intii aan fasaxa la gelin ka dhacay. Su-aasha aan weydiinayo guddoomiye waxa weeyaan, golaha xeerdejintu sharcigii iyo kala dambeyntii iyo xeer hoosaadkii goorma dib u shaqeyn doona?
Aad baad u mahadsantahay Maxamuud.
Guud ahaan dee goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad.
Sax.
Beri dhaweydna amendment baa lagu sameeyey, waxbaa laga bedelay.
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa walaalkay xeer hoosaadka goluhu kii horena uu shaqaynayey, kan cusubina waa shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Sax. Sax. Insha Allah. Marka xeer hoosaadka imika wax badan baa iska bedelay, waanu hirgelaya imika.
Waa hirgelaya.
Sidii ugu dambeysay intii imika aad goysay inaad iskugu ku heshiiseen oo ku soconaya.
Wixii heshiisee dee xeer hoosaada ama heshiiskuna waa soconaya.
Ugu dambeeyey, kii imika ugu dambeeyey xeer hoosaad. Okay, waa sax wey. In haddaan usoo noqdo in Ibrahim, waxa aynu ka wada warhaynaa in Xisbiyadu marka ugu horeysa olol ay bilaabaan oo wataa dee dadkao dhan ay ka wada warhayaane, waxaasaanu qabanayna, waxaasaanu qabanayna, waxaasaanu qabanayna, laakiin marka kursiga la fulo xisbiga iyo dowladda kala tagta, oo dowladdii dadaan weligoodba yani xisbiga markaan doonayo inuu taladii qabto nin dee 10 sano kusoo jiray maaha nin shalay kusoo biiray in aan ka hormariyo sida dee xisbiyada dee adduunka lagu yaqaano. Arrintaa ka wadani ahaan, adoo sharci yaqaano, sharcigana dee ku wanaagsan, maxaa idinka yaala?
Horta wuxuu hadday horta mar dhacaan inay mar walba dhacayaan maaha khasab.
Sax sax.
Runtiina arrintani arrin caadiya maaha. Arrin dhacdana maaha. Arrin Kulmiye ku dhacday un, Kulmiye ayuunbay ku dhacday. Sidaan la soconno, dee madaxweynihii hore Riyaale xisbigiisa dee tiimkii ololaa la galay iyo tiimkii xisbigiisa ahaa sidoodii unbay Mataqaana.
Maya. Haddii Riyaale markuu joogay, haddii nin uu shalay soo galo power la masalan, waxaa laga dhigayaa wasiir iyo waxbaa laga dhigaya amba waxbaa wax dowladdiiba wuxuu ka yahay meel weyn baa looga dhiibaya, halkii ninkii 20-ka sano kusoo jiray laleeyahay xagga dambe gal.
Taas waa qaybta dambe su-aasha. Taas horta waa qaybta dambe su-aasha.
Sax.
Annagu taas ma inay dhacayso ma filayno. Mana dhacayso, sababtoo ah dadkan waa dadkii xisbiga soo wada dhistay, kambeynka soo wada galay, isku aragtida ahaa, aragtidii ay wadeen ee xisbigu waday iyagunbaa implement garan karo, fulin kara. Dad aan aragtida marka hore la wadaagin oo la qabin haddii ay soo galaan meesha, aragtidii meesha way ka baxaysaa, xisbiguna uu ka baaqanaya ballanqaadyadiisii. Taasi waa tii horta Kulmiye ku dhacday runtii. Laakiin maaha mid wadani ku dhacaysa.
Waxba idinka yaalla miya? Waxbaad qorateen?
Wixii Kulmiye ku dhacay wax annaga khasab maaha inay nagu dhacaan.
Marka waxaa maydaan qorin lahaa.
Waxaanan odhan karaa Kulmiye dee shil baa dhacay, shil baa ku dhacay, shilkaasi mar walba mid dhacaya maaha dee.
Waa sax wey. Okay. Kusoo dhawo daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Cadhoole oo kasoo hadla Dalkolen.
Kusoo dhawo Maxamuud.
Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ra-iisul baarlamaanka Somaliland, iyo xildhibaan Reyte. Habeen wanaagsan baan leeyahay.
Habeen wanaagsan.
Cabdiraxmaan waxaan weydiinayaa, 6dii Abriil waxaa maalintii mujaahidiinta SNM bay ahayd. Maalintii 7dii Abriil waxaa la xidhay jiriradii la odhan jiray Haatuf. Sidaan ognahayn, Haatuf waxaa kaga sii jeeda xukuumadda Somaliland ama baarlamanka amba dee dowladeena shaqaalo fara badan oo ahaa mujaahidiintii Somaliland iyo maamulkeedaba. Shalay waxaa la guriga shaqaalaha lagu maamusay 6dii Abriil oo ahaa maalintii mujaahidiinta. Maalintii xigtana 40 ciidamada booliska Somaliland loo dalbaday jiriradiisii tii mujaahid SNM uu soo galay oo kale, dowladdii faqdi oo kale ayaa loo maamulay, meeshii o dhan la qabsaday. Idinku markaad insha Allah madaxweyne aad noqoto mustaqbalka amba dee dowladda ku guuleysataan, saasoo kale samayn doontaan mise waa maamusi doontaan mujaahidiintii iyo dadkii idiga sii jeeday dee aan dowladda iyagu aan shaqo kale ka sameysanayn? 18-ka May insha Allahu dee waxaan filayaa inaad waddanka ku noqonayso. Waxaan jecelahay in maamuus fara badan oo sidii hore si ka wanaagsan oo guriga madaxtooyada la hormarayo, in stadionka inta la tago halkaa la tuso ciidankeena iyo dhoolatus qaran laga sameeyo. Midda kale, campaign goormaad bilaabaysaan insha Allahu doorashada?
Aad baad Aad baad umahadsantay Maxamuud.
Waan ku salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamuud waan salaamayaa. Horta arrintaa dee xidhista Haatuf waa cambaareynayna.
Wadanina waa cambaaray Hargeysa.
Waxaanu jecelnahay in saxaafadda guud ahaan qofku hadduu dee dembi galo, dembiga lagu qaadi karaa. Laakiin the institution dhan dee xidhistiisu wax hawl yar maaha. Marka waxaanu jecelnahay in sida dee dastuurku iyo xeerka saxaafaddu tilmaamayaba in madax banaanida uu siisay dastuurku iyo xeerkuba la ixtiraamo. Saxaafadda laftigeeda waxaan soo jeedinaynaa un inay dee etiga saxaafadda Aanay ka boodin oo ixtiraamaan.
Aanay ka boodin.
Guud ahaan xisbiga dee barnaamijkiisu waxa weeye In taariikhda Somaliland si weyn loo xuso, in caruurteena loo dhigo. Waxaan kaloo dee aanu shacbiga u sheegeynaa uun in munaasabadaha waaweyn ee qaranku leeyahay haddana ay tahay in si weyn loo maamuuso. Xisbi ahaan annaguna waxaanu qabnaa uun in maamuuska ay leeyihiin munaasabadahaasi la siiyo haddii Ilahay ka dhigo.
Waa sax weeyaan. In Ibraahim, haddii aan adiga kuu soo jeesto, waxaa jirtay badanka waxa ay marka saxaafadda laga hadlayo waxaa waa la xidhaa amba waa la yani caburinta waa lagu, laakiin xariga ayaa khatara. Marka in odayga halkan joogay, miyaad is leedahay haddii xitaa aad doonaysaanba inay dariiqiiba ka leexdeen, yani xarig miyaad u quuraysaa mise lacag fara badan ubaad ku yani eed ku ganaaxaysaan sida Ingiriiska iyo ay sameeyeen? Maxaa idinka yaala ka wada?
Waxa weeye horta waxaan dee sharci baa waddanka yaalla, waddanku sharci buu leeyahay.
Sax sax
Annaga waxaa noo yaala horta sharciga waddanka inaanu fulino. Sharciga waddankuna waxa weeyaan dadka xuquuqdooda inaan la xadidin. Qofkii isagoo hawshaa fulinaya xuquuqdii la siiyey abuse garaynaya oo qof kale xuquuqdiisa ku xadgudbaya, wayna dhacdaa runtii oo midiyu way dhacaan, way dhacdaa inay ku xadgudbaan ama amniga qaranka ku xadgudbaya, oo labadaba uu sharcigu tilmaamayo, tallaabooyin baa sharcigu dhigayaa in laga qaado. Haddii Sharcigana waa yaallaa.
Sharcigana wuu yaalaa.
Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu wax kale maaha inay wax hindisto Looma baahna inay go'aamo gaadho, looma baahna inay sharciga raacdo ayaa loo baahan yahay.
inay dabaqdo.
Haddii jariidadda ay wax ku haystaan, jariidadda iyo xukuumaddu waa siman yihiin, sharciga hortiisa way siman yihiin, ha dacweeyeen, maxkamad ha lagu dhegeysto. Haddii jariidaddu ay gasho khalad ay gasho, waa la ganaaxayaa dabcan. Waa la ganaaxayaa, laakiin jariidad lama xidi karo.
Way, waxaan soo dhaweynayaa daawadahan kale. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Haa walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysay?
Salaamaya. Aniga Magacaygu waa Maxamuud Bare Maxamuud.
Kusoo dhawow Maxamuud, Maxamuudada badan caawa.
Waa mahadsantay walaal, waan aad baan u salaamaya guddoomiyaha iyo xildhibaankaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan su-aal ka weydiiyo aan aada baryahan uga yaabanaa ilaa laas labadii sano ugu dambeeyey, oo ah yacni shirkadahan imanaya petroleumka ama shirkadaha kale imanaya, miyaan la horkeeni karin oo lagu hor ansixin karin baarlamanka, mise sharciga dastuurkeenu waa taama qabo?
Okay, kusoo dhawow guddoomiye. Saacadaha.
Intaasaan ku weydiin lahaa walaal.
Way.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waad mahadsantay Maxamuud.
Arrintaas runtii waa arrin muhiima oo xiise leh, waana arrin taagan. Dastuurkeenu waa cad yahay. Heshiisyada caalamiga ah ee sharaa'iga caalamiga lala galo iyo kuwa dowladaha kaleba lala galo, waxaa waajiba in la hor keeno baarlamanka. Waxaanuna qabnaa in aan la dhaqan gelin heshiis aan baarlamanku ansixinin, waayo waxaa heshiiskaasi uu sharci noqon karayaa oo keliya marka baarlamanka la hor keeno, baarlamanku uu codeeyo, ansixiyo.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. In kolley gabaabsiga baynu ku jirnaa. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirashiid, waxaan kasoo hadlayaa Begman walaal.
Ha, kusoo magacaaga, halkaad magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirashiid baan.
Ha, Cabdirashiid, ha walaal, kusoo dhawow adoo raaliya.
Marka hore waan idin salaamayaa adiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan iyo Mr Raytaba.
Sax, dadka ayaan jecel.
Habeen wanaagsan baan idin leeyahay.
Sax.
Intaa kabacdi waxaan doonayaa su-aashan weydiinaya waxay tahay, Rayte, horta isku xusbi baanu hayna, xusbigaa dadkii daaqadaha ka dhacay baanu nahay, xusbigina wuu
Anigu albaabka ka baxay.
Dadka ka wada baxay baanu. Marka waxaan weydiinaya su-aashan Cabdiraxmaan weydiinaya waxay tahay, Somaliland isku duubnaan bay halkaa kusoo gaadhay. Wax kastoo la qabto waxa ka weyn isku duubnaantii wadajirka shacabka Somaliland ayaa wax walba hiilahoo wax walba ka weyn.
Waxaad moodaa intuu xusbigan talada qabsaday wuxuu noqday xusbi xaafadeed ama xusbi cid gaara ay leedahay oo ay ku abtirsato. Shacabka Somalilandna way u kala exatay markii ay dhistay dowladnimada, ay markii ugu horreysay ay dhistay. Muxuu kaga duwanaanayaa xusbigaagu? Ma xusbi shacabkii Somaliland walaaleeyo isu keena buu noqonayaa, mise xusbi inta u codka badan ay yeelataa buu noqonayaa? In badan baa fadhideen, kolley su-aal idinku sii raajin maayo, su-aalo badan idima weydiinayo.
Aad baad umahadsantahay.
Su-aashaasaan doonaya Cabdiraxmaan bal inuu iga jawaabo, xusbigiisu inuu xusbi shacabka Somaliland isu keeno, midnimadii la soo celiyo noqdo, iyo inuu noqdo mid isaguna sidaa yeelo u khasaaroobay xusbigii Kulmiye ee xaafado gaar u yeesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaad.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, annaguna jecelnahay inuu noqdo xisbi shacbiga Somaliland walaaleeya, midnimadiisana ilaaliya, cadaaladna wax ku maamula baanu Ilahay ka baryaynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waa sax weeyaan. Kolley waktigii baa iska dhammaaday, ma doonayo intaa in ka badan in madaxda aan ku raajiyo, haddii kale howlo badanna way wadeen. Runtii waxaan doonayaa inaan soo gabagabeeyo kulankeenii, waayo daal badan baa runtii ayaa howlo badan bay maanta o dhan wadeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero. Qof baa aada noo qasbay, marka bal aada nooga raalli ahaada, qofkaasumaan qabanaya, kadibna waynu gabagabeynayna. Kusoo dhowow daawade, waa qofkii ugu dambeeyaa tahay. Runtii aad bay u daalan yihiin, markaa usoo koob su-aasha adoo aada u raalliya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa waxa la yidhaha Cabdikariim baa la yidhaha, waxaan kusoo hadlaya magaala la yidhaha Milton Keynes.
Mutankiis, kusoo dhowow walaal Cabdikariim.
Su-aal baan weydiiyey horta labada guddoomiyaha iyo xildhibaanku, aad baan usalaamayaa. Su-aal baan weydiinaya guddoomiyaha.
Sax.
Su-aashaas oo ah, guddoomiye, miyana kula habooneyn labadan jago, inkastoo dastuurka ku dhigay, inaad dhinac isugu baydid oo aad ama aad
Halo.
Halo.
Ama ayna kula qurux badnayn adiga in lagu baarlamanka lagu wareejiyo ku-xigeenkaaga oo reer Buuhoodle?
Aad baad mahadsan Cabdikariim. Kusoo dhowow, waa su-aashii ugu dambeysay.
Aada u mahadsan yahay Cabdikariim. Su-aasha mar horena waan ka jawaabay.
Sax.
Kolley doorashadu waaba Waaba gabaabsiyo.
Waaba gabaabsi. Sanadu maaba ka
Maalin loo wareejinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. In way ahayd inaan su-aalo badan idin weydiinay, laakiin ma habboona in intaa ka badan aanu sii wadno. Runtii waan howlihiina ka warhayaa. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad nooga soo qayb gasheen iyo weliba sidaad usoo dhiirateen, aad tidhaahdeen dadkii live ayaanu ula hadlaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaad dalkii tagtaan in madaxda Somaliland saasoo kale sidaad yeesheen caawa inay yeelaan.
Annagu kulley mar walba saasaanu yeelayna.
Ay soo hor fadhiistaan oo dadku waxay tabanayaan, hadday wax idiin sheegayaan iyo hadday idinka tabanayaan iyo hadday idiin nasteexaynayaanba, dadka si toosa aan laydin dhexayn ayaan idinka codsanayna. Haddaad ku guulaysataanna dee waxa weeyaan saxaafaddii shacabka idiin tumaysuun naga ilaaliya, oo ha noqoto saxaafad idinka idin dadka iyo inta kaleba idin tusaysa. Aad ayaa umahadsan tihiin. Waa guddoomiyaha baarlamaanka, isla markaasina ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad buu umahadsan yahay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya isagana xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ah waxa weeyaan xildhibaan baarlamaanka Somaliland ahna firfircooni iyo nin aada ugu firfircoon xisbiga Wadani. Idinka laftiina aad baan idinku mahadnaqaya daawadayaal, sida wanaagsan aad nooga soo qayb gasheen. Waxaan kaloon aada uga cudur daaranaya dad fara badan oo doonaya in nagala soo qayb qaataan, laakiin time iyo waxa weeyaan aan u weynay. Inta aan idinkaga tegay, intaan mar kale aan ku kulmi doono kulan kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.